Meesha kaa xumaynayna daadi, waayo beeshan dhexe dad badan baa wadale dee, maaha beeshan dhexaan ahay iyo waxaan maa maxay iyo isa sii kala guraya. Meesha aad ka hadlayso dadku waa inay ka hadlaan, haddii kale waa inay dhegeystaan. Aad baad u mahadsantiin, waan idin dhegeysanaya anigu. Aad baa umahadsantiin, intaas baan kugu soo kordhinay.
Maya, beesha dhexe dad nasaba waaye, ee ceebna male, ee mataqaanaa qaladna male. Hadday beesha dhexe Somaliland dhiraanahay, beesha dhexaana kana hadday yidhahdaan, wax dembiya male. Laakiin qofka waxaa lagaa rabaa markaad dad rabtid mujtamac dhan inaad wax ka dhaadhicidid, af qabiil haddaa ku hadlaysidna waxa qabiilkaada ku soo noqonayo waa laga fiirsadaa.
Maa naga qaldamay, beeshaa dhexun baanu nahay inaad.
War haaye, beesha dhexe haddaad aad ahaatid be raliga ahow. Horta marka hore inaan anigu adiga gaar kula hadlo ma fiicna. Anigu channelkanaan dhegeystaa.
Marka horaan qaldamayo.
Aqoon haddaan ku kordhinayano.
Okay, jiro jecelow, waxaan ku yidhi si aad musayad ka tahay waad sheegtay Jigjigeer waan jooga aniguba. Markaasi waxa fiican kolka waxa laga hadlayo ee toobiga saaran inaad ka tallaabin calooshaada wax ku jiro oo kale haddaad la soo baxdo waa ceeb. Kolka toobiyada fuusho qolalka toobiga laga hadlayo inbaa lagaga hadlaya.
Marka hore horta marka hore waxaan isir fahanayna ilmaada rayaal.
Ku soco.
Marka hore nin baan si hagaagsan u fuulis lahaayo aan doonayay, ma garanaysaa, meeshana iga dhex muuqday se, laakiin markii uu ila hadlay Soomaali, adna aad ila hadashay hoos, dabeeta waad i tuurteen, anna sidii baan ku aamusay.
Iminka ninkii inuu beeshii aad u ataagis lahayd aan kaa qabanayay in adeerkaa baan ahay markaan ku lahaa inuu noqonba waayu beel kala noqday oo tuu doonaya aad u maraysay, soo ma ogid? Oo ninkii iminka halkan aan ka dejinay isagoo
Haa, anu waan garanayay anu.
Markaa beecnimaad jeceshaa walaalkaa halkaa iska jooga nin aan kuba ahayn oo ninkan uu kugu dirayo ujeed kale kolkuu qoriga kuu dhibaya, sow ceeb maaha?
Aad iyo aad.
Kolkaan Jigjigeer joogo cidda uu ataagayo uu hanjabaya aan ahay, qorigayga halkaa yaallo, gaadhigayga halkaa yaallo, aan qaadan karo saacadda meeshaan doona aan weerari karo, aan qaadan karo qori sabana, aan qaadan karo aake kaan doona aan ku weerari karo meeshaan doona aan waxaan doona ka samayn karo, anigoo ku xumaynaya uu sidan u hadlaya aan dhaqaaqi karo. Ninkaasi ma waxbuu hagaajinaya mise abuu xumaynaya mise anuu afka gacanta iga geliya xumaan bu aniga walaalkay bisku hadiraya?
Maya, waxaan u soo qabtayba anigu.
kaan kaa Qabanaynu kaa tuurayna kaasuu ahaa, kaan kaa qabanayna ku cararaysaan kaa tuurayna kaasuu ahaa inaade endeji kulahaa kan.
Kaan ku cararayay iminkana sooma maqna inaade.
Isaw cid kale muu noqon.
Wuxuu soo wataan ogaa.
Kani sheeganaya deji Axmed, anaa ku idhi sida lagugu dejiyey saasay ahayd. Kan ha fadhiyo cid ilaa markaa inta markaan helaan tuuranaa. Gobdeeq baa tuurtay isna iminka.
Waayo, muxuu sheegtay? Ile waan idinka maqnaa ninkaas.
Dee mabuu ahaynba, tuumbaraac buu ahaa.
Tumaraac soo maha inaadir, waan arkayay, waan ogaa in iskaga soo qortay. Caddee baan islahaa wuxuu yahay, wuxuu yahayna sheeg.
Nayto kolka qolalka la tago toobiyada waxa saaran baa laga hadlaa, wixii naanis reerkaa ku keenaya laga hadlaa. 24 saac inaad reer tareernimada inaad xambaartaa la iska ilaaliya, ceeb weeyaan.
Dhowr iyo toban habeen qolkiisa waan imid, waanan joogay, waanan ka hadlay, waanan wada hadlay arrimaha si badan. Malaha dee magacaan iga yar bedelanoo aan ka bedelay meesha. Si fiican baan u joogaa qolka, si fiicanna waan uga arrimiyaa, wixii qaldana waan arkaa, cil dheerna waan ku eegaa, si fiicanna waan uga hadlaa.
Waan degaa anugu af qabaayil marka qolka lagaga hadla laygu soo celceliyo qabaayilkayga waa la degaaba. Anu taa qaranku ma
Mayna dadkoo dhan baa yidhi sheego, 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 maxay kan weydiiya, kan maxay weydiiya, ilaa adigaaba yidhi weydiiya cidduu yahay, aduu yaadahay waxaasina dee meesha may qaban.
Cida taagaya.
Maya, haddaa
Deeqow, eedda halkaa fadhiyo waxaana sheeganaya muxuu ahayey si khaldan u hadlaya, magacyada soo bedelanaya, madaxa inta qabatid ku dhufaniyo deeq saar, muxuu ahayey, Axmedow walaalo, Axmedow saar.
Gobdeeqay meel Shaqa gobdeeqay walaal, shaqaan ku jiraa, shaqa intanba waxaan baabnu yar adkaysanaya, shaqaan ku jiraa ilaa markii kolba waan istaagayay, shaqaan ku dhex jiraa walaal. Waan degayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Adna haddaad shaqa ku jirto kolley Axmed isagaa cid kale
Wallahi anigaba shaqaan u socdaa, anigu aniga hadda shaqa u socdaan shanteeda.
Ayo, aad iyo aad baan idiin salaamay, mar kalena isku iman doonaa insha Allah.
Wala Axmedow waa ku salaamaya in adeer Axmed oo nin khabiira walaa markiiba wuu fahmay inuuna sheeganayo.
Salaamna cagubdeeqay miyaad dalka imanayn?
Bahasha waxaa fiican in qofku cadka meel hore uu ka qaato.
Dalka miyaanad imanayn Baad sooba noqonaynba baad iska noqotay.
Maya, waa iminka bisha sagaalaad baan dhaartii madaxweynaha waa inii la joogay. Laakiin hadda waa idiin imanaya Hadda bisha waa idiin imanaya.
Doorashadii madaxweynaha waa daawadii.
Bisha sagaalaad baan idiin imanaya idin.
Ilaahay ka dhigo.
Balaayaa sheeganaysa Garxajis. Adduunka waxaan ku yiri qof adduunka waxaan ku nacabaa qof intuu magaca Garxajis ku soo qorto G36 kadii kadaa maxaa haye reer Isxaaq la caayo, reer Somaliland la caayo, dadkana lagu dira.
Ma Garxajis nacabkiisaa badane.
Dee ma yeela sheegay walaal, maxaaba dee Garxajis qof ku soo qorta fiilo gaar u lahaada meesha ma diris oo reer Isxaaq baan ummadda yeena lagu dir.
Wallaahi foostooyinkaas way iska jiraan mar walba waan ku arkaa TikToka.
Haa, balaayadaasaa noo taalla.
Iminka ninkii magaca halkan soo galay oo qol kale intuu tegay, ninkii waxaan ninkiiba Axmedow dejisan kulahaa maa Garxajis ma garanaysaa laa Habar Yoonis baano, Habar Yoonis raa Cabdi Xirsi baano Muse Cabdallaan oo yidhi oo qolka dhexla baan galay. Faysal Cabdi Bootaan Habar Jeclaa soo daysato.
Masaasuu yidhi, masaasuu yidhi waa
Haa, qolka magacii bedeshay. Anu waxaan dhex galay magaranaysaa meeshiisaan galay, meeshii waxaan galay meeshiisaan galo san iska hubsan horta malaa kii maahe codkiisa intaan gartay isagoo la Muse Cabdal anagu hebel lixdaa naga dhashay, saddex Haragwaafi baa naga dhashay. Saan kuuri ninkan ma aha ninkii qolka lahaa baan kuuri ma aha Garxaj isagu iska hadla eeda jiniyo.
Haa, Fariid.
Faysal Cabdi Bootaan qarankaasoo dhan buu ku xidhan yahay.
Waxaa waa Faysal Cabdi Bootaan qaranka Somaliland buu u xiran yahay. Ay dhagayso, Faysal Cabdi Bootaan qaranka Somaliland buu xiran yahay. Soo xagarta ma aha. Halo, maqal ma jiraa dadka hoosta naga dhageysanayo?
Mataqaanaa,
Faysal dhagayso, iyar isug, isug, isug. Faysal Cabdi Bootaan qaranka Somaliland buu xiran yahay, Habar Jeclo uma xidhna, shacabka reer Somaliland buu xiran yahay. Waxaan u haynaa saraakiil isku kaadinaysa, isku xaaraysa markaanu qabanaynay, iyo waxaan u haynaa xildhibaano korkiisa haddii saa shimbir u dulmartoda xabad yeeshaana kuwaas anaguna daldalaynaa. Ceeb ma aha. Dad ilmaa dad ehelaanu nahay, deegaankaasna qarankaa Somaliland baad ka mid tihiin. Maxaabiis waa la kala qabsan jiray. Maalintii uu dhibooga ahaa Faysal ayuu inuu dhinto iyo inuu muxuu ahaye iyo in maxaabiis loo qabto iyo inuu muxuu ahaye isagoo wax qabto, in la dilo, inuu wax dilo, intaba maalintiibu isqora. Waxaad waa nin raga isagoo dagaalamaya mu oran Cambaasha Muse Bixi baa adeer ii ah, mu oran hebel kale adeer ii ah, isagoo dagaalamaya oo xaniya leh Ayaa xaniyihiisa fuula halkaa ka qabateen.
Xaniyihiisa fuulay.
Rag baa dhintay, rag baa noolaaday. Maxaabiis war waxaan idin leeyahay ilma abtiyaa, waxaan aad mar wixii taagan 500 baan hayna, labaan hayna, saddex baan hayna, waxaanu hayna ma naagaa, ma rag baan u guurinaa, ma rag baan u raadinaa, minu abtirsiima lahayn. Faysal Cabdi Bootan wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan qabaa inuu Dhulbaanta dhan ka miisaan badan yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Kii tii hadashay kii hadlaba Faysal bay la soo boodayaan. Faysal Laashaxi Saxaaq kama xidhna xataa qaranka Somaliland buu xiran yahay. Gabadha Samaroon, ta Gabooye, ta Gurgure, ta galbeed degan iyo ta bari degan uu wada xiran yahay. May garateen? Haddaba aan uga baxay shaqaan u socdaa, waan cararaya. Waxaan leeyahay waryaareen, hoy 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 hoy, Faysal haddaad ragtii Faysal xukun baad sheegaysaani, xukun maalintada kuwaanaan xukumaynaa, markaad dishaa kuwaanaanu dilaynaa. Ragga yagana kuwa isku kaadiyo kuwa isku xaara maaha. Reer Somaliland baan nahay, reer Sheekh Isxaaq baan nahay, wax muxuu ahaye na kala qaadi kara ma laha. Madaxda madaxweyneheena hore Muuse Biixi Cabdi haddaan idinku fasixi lahayn, wallaahi oo bilahi tallahi inaad maanta halkaa taagnayn. Annagaa laga kadaa kadaa, isagana wuu idiin naxayay. Wallaahi oo bilahi tallahi wuu ka xishoonaya inuu qaranka muxuu ahaye uu madaxweyne u yahay oo idinkana aad shicibkiisa tihiin. Ee Muuse Bixi hadduu gacantiisa fasixi lahaa maanta hadalkan ba ma wada joogto.
Dee Mid kalaaba jirta aan ku darsada raalliga waxaa jirta saddex masalaa jirta.
War waa idin salaamaya.
Dowlado dhan oo caalamka ah baa lahaa ciidanka ka soo saar Muuse Biixi. Haddaan ciidanka dowladahan aanay dabada ka riixayn, habeen iyo maalin baa lagu qabsan lahaa. Mid labaad, dee reer dadku ma wada socon, dee dadku weysaystay oo jabniinkan ciidanka ku dhex yimid Somaliland dhexdeedu ka yimi, systemka iska khaldanaa, waa laga faa'iidaystay. 9 bilood baa dhibaatadan u dhacaysay, sagaalkaa biloodba waa loo tuurayey. Marka haddadanna waxa soo socda, nimankan dalka ictiraafay waa niman waxyaabo badan ku caado ah. Ma doonayno inaan waxyaabaha sirta ciidamada ka sheekeyno. Waxay caado ku yihiin sida dadka loo baabiyo way yaqaanaan, sida dadka loo rikoord gareeyo, meeshay taagan yihiin iyo loo qabqabtay iyo loo toogtana way yaqaanaan. Dalkan iminka iyagaa ictiraafay, waanay Yihiin hubna way siiyeen. Waxa meesha ka yimaada idinkoo indhihiina ku arkaya ayaad arki doontaan meeshaasoo xuduudda laga saaray oo sidaa ama Soomaaliya ku biireen oo ay u yaaceen oo Puntland ay diidan yihiin u yaaceen ama Etoobiya u yaaceen ama ay Soomaaliya u yaaceen iyo wax la qabqabtay ayaad arki doontaan. Laakiinse waxaa loo turayaa oo la diidayaa in la yidhaahdo dalkii iyo dadkii ay maamulayeen ee Somaliland ka mid ahayd ayay xasuuq ku sameeyeen oo caalamka la tuso oo wixii Siyaad Barre ku sameeyey Soomaalida kale Hawiye ku sameeyey iyo Somaliland ayaa la diidaya inay dhacdo oo ay noqoto adba waad samaysay, adna waad samaysay. Wixii United Nationka lagaga hadlayay in lagaga hadlo oo la yidhaahdo kuwan aad u hadlaysaan waxaanay sameeyeen, dadkii maamulayeenna way ku sameeyeen, waxaasaa la diidaya. Marka wax badan oo aydan garanayn oo dadka jaahiliinta aan aqoonta lahayn ama historyga akhriin ama knowledgeka lahayn aanay garanayn baa meeshan la eegayaa. Chance baa la siinayaa, dadkaa la tusayaa. Waxaa la doonayaa meeshu inay noqoto meel terroriska oo dadka xunxunooba dhan isugu yimaadeen, Soomaaliya cambaarayso, Puntland cambaarayso, Somaliland cambaarayso, meel kasta ay iska soo taagaan oo shuftada ku wadaan, hadhowna dad shaqa laga qabto. Ninkan Faysal ah dee dadku ka mid yahay, imise ninoo ka khatarsan baa dalka u dhintay oo dhinac kasta kasoo jeeda. Midda labaad, beesha dhexwan maaha dee Somaliland, Faqshiniba ah, Gabooya ah, Dhulbahanta ah, Warsangeliba ah, Samaroonba ah, Ciise ah, dareero badan oo aanan garanayn ba ah. Beeshan dhexena afkeeda hala dhigo. Waxaanaan hayo, waxaanaan hayo, waxaanaan hay. War waxaan waa saqajaanime. Dalka waxa loo dhiibaya reeraha yaryar ee Somaliland ka mid ah. Imika marka lagu heshiinayo dalka wax loo dhiibaya reeraha yaryar, beeshan dhexe maba maamulayso, wasiirrii waxaa laga dhigo mooyeene. Anigu saasaan ku talin lahaa. Aadna u mahadsantihin, afkiinana ilaashada. Asalaamu calaykum.
Saad sheegtay waxa weeyaan iyaga naftigooda maanta ilaa haddaa loo turaya, waayo ismaba haysanaba, waayo qofna shicibkiisa ma laayo. Marka waa iska naabtiyadan, waa kuwa de markay meelaha qabsadaan caytamaya, balaayada dhigaya, waan isaga dul qaadanaa. Laakiin kelmadan ka xanaaquna anigu waxa weeyaan Faysal baanu haynaa, anigoo rag baanu haynaa, weliba qof dhahaya haddayba xataa Isaaqba naga dhigaan, qof dhahaya madarta Faysal waxaanu haynaa xildhibaanka, waxaanu haynaa saraakiisha, maxaabiis baanu haynaa, ma dhahno, waayo waxaanu ognahay dadkan inay dadka iyagiina yihiin. Qofkas Dhulbahanto inuu Somalilander yahay oo anaga nala siman yahay ayaan qabnaa, waanu turaynaa, waanu xishoonaynaa, laakiin xishoon mayaan mabtiyadeen. Waa kuwa halkaa la soo taagan, Faysal baanu haynaa, Faysal baanu dilla. Waxaad moodaa inay Clinton dagaal ku qabteen, Trump inay dagaalka ku qabteen baad moodaa. Soonaga u hayna rag yaa Ilaahay yaqaana. Marka reerkan waa reerkaas da iska maqiiqan. Hadday imika social media eeg, social media waan ka baxayaa, isug social mediaha eeg, hadday annaga nagu foofanayn ama dhul ama Majeerteen aysan caayayn ama annaga na caayaynin, ayagaa is caayaya, maba joogi karaanba. Waa maray qori haystaan iyo maray warbal soo qaba reerka almaabtigana ayaguna caytamay. Waan ka baxay walaale, tareen baan sugayaa.
Asalaamu calaykum.
Salaam, soo daa, maxaad haysaa?
Inaan aad iyo aad baan horta idin salaamaya.
Soo dhawow.
Aniga nin Habara walaaho Sacad Musaah.
Welcome, soo daa, soo daa.
Oo reer Somaliland ah. Inaad horta Faysal Cabdi Bootaan baa aad loogu yar celceliyay. Faysal Cabdi Bootaan de waxa weeyaan nin reer Somaliland oo xidhan, dhinaca kalena rag baa laga hayaa, raggaasuu horta la mid yahay. Haddii isaga wax la yeelana, kuwan kalena waxyeelun baa gaadhaysa. Labada dhinacbana maxaabiis baa ku xidhan oo dad baa ku xidhan, labadubana waa reer Somaliland. Marka in wanaagooda laga shaqeeyo, ma hebel baa la hayaa? Dee hebeladan kale la hayaa miyaanay la mid ahayn oonay rag ahayn? Iyaga meel laga quusto la nacay miyaa talow?
Hadalkayga ha qalloocinin. Kuwaanu haynaa kuwa dibta qashan baan anigu u jawaabay. Kana xidhana waa Somaliland, Faysalna waa Somaliland. Ayaa Faysalkaas Somaliland oo dhan lagala soo baxayaan diiday. Faysal rag buu la xidhan yahay, raggaasuuna la mid yahay. Kan annaga halkan ku xiran buu la mid yahay. Somaliland buu la mid, waa Somaliland uun, waa qarankaas Somaliland, that's it. Laakiin ma aha ma aniga ayagan ka hadlay kuwa meelo ka qayla meel walba la soo tagan. Faysal baan haystaa ee hadalkayga ku socday, ku soco.
Ya taasu maalan bu wadaayo. Waxa weeyaan Somaliland bay labada dhanbe ka xidhan yihiin.
Markaa Faysal kuwa ula xidhayna waa la mid, kuwa halkan ku xidhana waa la mid, kuwa Dhulbaanta ka xidhana da waa rag, kuwan Somaliland ka xidhana ee Shaqsaxa ka xidhana waa la mid. Marka yaan waxba Faysal laysku huqinin, Faysal raggu buu ka mid yahay.
Sheekh Isxaaqa.
Dee mee kuwa reer Somaliland ka xidhana waa rag, kuwa kalena waa
Waad khaldanta reer Sheekh Isxaaqa ma xidhan, Somaliland dhan bay ka xidhan yihiin, maxaa khaldan?
Waa absolutely Somaliland ka xidhan waa hagaagsan tahay inaad. Markaa raggaa Somaliland ka xidhan ee labada dhanba ku xidhan buu la mid yahay Faysal. Dadka Faysal yaan lagu kuuqinin oo Faysal wax gaar ahoo uu sitaa ma jire. Haddii wax la yeelana
Waayo dalfees ula carcararayaan ayaga aqli xumadooda. Waxa weeyaan Isaaq iska horkeena. Waxa Isaaq waa ka ilbaxay walaal. Annaga reer Somaliland baanu ka mid nahay, Dishiishla nala leh, Gabooyaa nala leh, maxaa Samraan baa nala leh. Walaal, annaga dadkaasaanu ka mid nahay. Aabbaheena waa Sheekh Isxaaq, sideed buu dhalay. Halkaasaanu taagna, qarankana dhinac baanu ka haysanaa, cidna kama xigno. Faysal Cabdi Bootaankan aad mar walba dadka soo hordhigaysaan isleeyihiin Isaaq dhexdiisana ku kiciya, waxa Isaaq waa ka ilbaxay walaal. Faysal qaranka Somaliland buu xiran yahay. Ha reer Habar Jecla la yidhaahdo ayagoo deegaankooda laga dagaalamayo, qorigiisa inta isagoo haysta kumaydaan qaban, isagoo qaranka u dagaalamayaad qabateen. War hala kala xishoodo. Waxaana waan ka ilbaxnay riwaayadan 40 40 is eryatee annagana sheegataa.
Faysal qaran
Sug sug, 40 meelahaan is eryata, 40 meelaha is eryata ee tubtoogyada isku hahaysata. Run hamoodina adeer. Somaal Isaaq wuxuu degan yahay Somaliland, may garateen? Dad walaalaynu nahay, aabbana wada dhalay, waanu isku jirnaxnaa mooyaane waanu isku ag dhimanaa, saa loo ogaado. Laakiin reer Somaliland baanu nahay. Warka uu ku socdo tareenkii 9 daqiiqa iga dhimanay.
Aniga horta aad baad u mahadsantihiin. War gabadhan rag badan bay ka aqoon badan.
Somaliland waa isku mid un inaadare.
War gabadhan rag badan bay ka aqoon badan.
Watana raggaas unbuu la mid yahay. Wax kaloo la wadwado halkan yaalaana ma jiraan. Reer Somaliland insha Allah waa iska heshiinayaane, wax dhibaatii ma jiraane.
Inankan hadlaya, maxaa tiri gabadhan hee?
Horta aad baad
Inaadan waxaan ku salaamaya horta marka koobaad, laakiinse Somaliland waa isku mid un. Faysal Cabdi Bootana ragga Somaliland ka xidhan unbuu la mid yahay.
Waa sidaa, wax labadeena isku dariiqun baanu marnay. Ku soco, maxaa tiri inaadeer Isro?
Wax weeye dad badan oo anigu dee dadka ma wajin, ma dadku miyay ma balwaday leeyihiin, ma dad iyagoo wax ma doonayaan dadka u gafo, dad ma hurday ka tooseen iskaga soo boodayaan iyagoo waxba dhegeysan. Horta hadalladan lala soo boodaya ee dee reerka ee laleeyahay jilibkaasaan kasii yahay, jilibkanaan kasii yahay, innaga waxbay noo dhimaysaa. Beesha dhexe haddaynu nahay, beeshan dhexna
Haa wallahi waa khalad.
Dalka dee dalkii baynu isa siinay dalka. Markaa sidee lagu dadku inay kaa yaacaan xaq bay u leeyihiin, waayo beesha dhexaana beesha dhex maxay tahay? Beesha dhexe dee dadkay ka mid tahay, waa la kala badan yahay. Dee
May gabadh baa tiri anaad soo qaaday, anigaa soo qaaday, gabadh baa
may adiga maaha, adigu si fiican baad u hadashaa, rag badan baad ka maskax badan tahay, Ilaahay aqoonta kuu siyaadiyey. Ragguna magacun bay rag ka yihiin. Midda labaad, aniga rag badanoo sidan de ma garanayo wejigooda, mana arkay, dad aan sir ka wada waaweyn baa meesha ku jira. Haddana dee maskaxday ku hadlayaan kuma hadli karo, ma ogta. Qofka waa la dhegeysta, inta la dhegeysto ayaa wixii aqoontaada aad is leedahay waa sax laga hadlaa. Laakiinse inaad jilib iyo adigoo ama qaylaya ama adigoo wax cabsan ama adigoo waxba hubsan iskaga soo dhex tuurto waa dhibaato.
Hadda kan maxaa ku tuurnay? Kan maan 36 ugu qoran tahay waa beentiis maaha. Xagga 36 Garxajis keenay.
May imika
Waxaad hadda aragtid qof jifo hoose ka sheegaya, aniga hebel baan ahay, ree hebel baan ka ahay, ree hebel kalaan ka ahay. Maxaa maamisha abtirsimaa lagu weydiiyey? Laguma weydiiyey. Qaranka Somaliland baa tahay, ree abtirsimana ree Sheekh baa tahay, wax kaaga dheereeya male. Intaan Somaliland kula leenayn edeb ooda kula noolow oo waana walaalaha ayay qaranka kula ilaasho waaba intaa.
May wada hagaagsantahay, laakiinse imika Soomaali wax samayn karaa qof kasta oo soo gala qolka wax tracking leedo ku samayn karaa, meeshuu joogo iyo numberkiisa iyo detailskiisa ayuu tracking ku samayn karaa. Markuu intaa ku sameeyana wuu ogaan karaa qofkan wuxuu yahay iyo meeshuu ka soo galay. Marka wax jira dad badan oo meelaha kale kasoo gelaya oo aan reerahay sheeganayaan iyo ujeedo u sheeganayo dadka isku diraya. Marka dadka caynkaasoo kale waa la iska tuuraa. Midda labaad, waxaa kaloo jirta dee dadkan waxay ka sheekeynayaan dad baanu haynaa, dad baanu haynaa. Hadday awood dadkanu leeyihiin ama ay raganimo leeyihiin, maxay Burkayn iyo u dhaafi kari waayeen Qorligud? Laba jilib oo quraa joogay, dad kalena ma joogin, Somaliland kalena ma joogin. Waa laba jilib oo qura ayaa Burkaynna joogay, Qorligudna joogay. Marka awoodda ay ku dhaafi waayeen labada ah, Somaliland bay ku dhaafayaan. Waa loo turayey, tudhniinkii weli wuu socdaa, waana la doonaya in loo turo. Dowladdana waxaa iska leh, dowladduna weligeed ma oran karto dadkanaanu haynaa. Dadka mucaaradka iyo jabhadaha iyo waxaa ku hadlaa.
Waxbaanu haynaa iyo waxaanu dilaynaa iyo waa argagixisada caadadeeda. Marka waxana waa isku ilaalinayaan. Awooddii waxay ka noqotay inay dadkaa isku ilaaliyaan. Waxay ogyihiin hadday sii daayaan iyaga wax ka dhadhacsan dagaal ba laysku soo qaadaya. Dagaalla laguma soo qaadaye. Waxa weeye dowladdan madaxweyne kastoo dalka qabsadaa si gaara buu u socdaa. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan waa kala maskax iyo kala policy. Nina waa nin doonaya inuu si kale oo diblomasinimo wax ku wado, nina waa nin si kale wax ku waday. Marka madaxweyne kasta waa caynka. Maraykanka imka ninka haystaa dee iyo kii hore haystay isku mid maaha. Marka sidaa ogaada, qofna yaan laga hortegin. Nimankana ha iska qayliyaan weligeedba, mucaaridka iyo dadka argagixisada iyo way iska qayliyaan, waxaananu dilaynaa, waxay dili karayaan ha dilaan. Ha marka idinku ha la qasanina dee, reerahana hoos inoogu dhiga. Aad baa umahadsantiin.
Maya, dilmo markay noqoto reer baan ha walaalo. Eeg, dilmo markay noqoto ninka la dilay reer buu noqonayaa. Markuu reer noqdo anigoo maxaa hayay beesha dhexaa kan hayaan albaabka uu ku jibsanayaan, madaxa kasoo tooganaya. Maceeb ah? Maceeb maaha walaalo. Laakiin markay qaran wada tahay, ka xirana waa qaran, kan kalena waa qaran, qarankan wuu isku soo daynaya. Waa dadka waa ehel Dhulbahantana waa. Laakiin markii si qaldan layla hadlo, Faysal gaar loola baxo, anana mid baan walaa ula baxaya, waayo reer saxaaqaan ahay, cidaan u joojinaya malaha, walaa madaxweynaan aqaanaa, walaa hebel kalaan aqaanaa. Waa ku salaamaya nin salaamaya.
Aad baa u mahadsantihiin. Aniga hal aragtiya in ku darsana lahaay idinkoo raalliya. Faysal iyo ragga kaloo xiran waxa ay u xiran yihiin qaran uma ay xirna, ee niman jamhad ah ee mataqaanaa afkaar argagixiso aaminsan ee qarankoodii iyo dalkoodii ku soo duulay ee siyaabo guracan ama mataqaanaa madlahan isku bahaystay ayay u xiran yihiin. Ragga kaloo dhinacaan xiranna waxay u xiran yihiin qaran ayay u xiran yihiin. Marka xoogaay waxaa inkula tali lahay dadka marka uu qofka la hadlaysiin idinkoo raalliya, markuu ku yiraahdo dadaa ii xiran, hadda adigu jamhad baa tahay. Jamhadda dadka aad haydidna waa askartii qaranka, meesha aad ku haydidna waa dhulkii iyo xaduudkii Somaliland ee meel ka baxsan kumaad haydid. Laakiin mataqaanaa dadka kaloo xiran oo xukuumadda u xiran, haddaa kuwan dhibaato ku samaysid oo wax ku yeelaysid, dee xukuumadda iyadaa kaala xisaabtamayso. Kuwaan xiran xukuumadday u xiran yihiin ee beel ama reer midna uma xirna. Laakiin xoogaa haddaa tiri iyadana la yiraahdo beddelkeeda kale annagana meeqaa noo xiran, erayga waxaa la fiiriyaa moogta. Soomaalida waxay tirahdaa hadalaan fiirsi loo dhin iyo caanaan fiiqsi loo dhamin, labadaba feeraad waxay yeelayaan. Labo waxaa la noqonayaa markaas isbarbar ah. Marka xoogaa luuqadaas in dadka laga wacyigeliya laisku dayo. Dadkaas xukuumadday u xiran yihiin, beel uma xirna, shakhsiyaad uma xirna, jufo uma xirna. Xukuumaddaa soo qabatay, dagaalay ku soo qabatay. Kuwa halkaas joogo hadeertaan oo ciidamadii qaranka iyagoo u turayo mataqaanaa is yiri bal dadkan halaynina, waa muwaadiniin Somaliland, unaxa oo ayaga dhiigoodii ka mataqaanaa diidan inay daadiyaan. Dadkii macnaha magangeliyada ayaga magangelinayay ayay inta meel ku xaraysteen ay waxay dheheen waa noo xirxiran yihiin. Waa argagixiso iyo xeeladii lagu yaqaan iyo jamhad. Laakiin qaranku dadka ou qabtay waa dad qaranka dembi ka galay oo dalka dembi ka galay. Qarankoodii bay soo weerareen, mataqaanaa ay mataqaanaa ay hub soo qaateen oo ay mataqaanaa duulaan ku ahaayeen. Marka baasha saas maaragtay xogaay gadaal ha loo fiiriyo. Dadkaas haddii wax la tooganayana qarankaa tooganayo, haddii dadkaas lala xisaabtamayana qarankaa la xisaabtamayo. Dadkaasu intay ayaga ay qaranka ka yihiin ayay reeraha kalena ka yihiin. Ayaga hadeertaan jamhadda meesha joogo ruuxooda qarankay ka tirsan yihiin, laakiin qayb fallaaga ah oo mataqaanaa oo si qaab daran oo kudlad ah oo dhinac mataqaanaa wax u qasayso baa mataqaanaa jirto. Insha Allah biidni alkariim, meeshuna waa qaranka ka taliyo, waa Somaliland, waa dhulkii Somaliland. Dowladda Somaliland baa mataqaanaa isheeg mataqaanaa ay mas-uuliyaddaas saaran tahay. Beela beela iyo midnaba ma ahan ayagu, laakiin si macnaha kooxaysiya oo isir ah ayay u habaysan.
Reerka isoo istaagayaan raacayaa walaale. Marmarba hiidka ku gaarsiinayaan mogtahay. Marmarba waxaad aad leedahay wax waa bilaa qaran iyo madaxweyne waxaba jir. Marka qofkaaga walba la yidhahdo Faisal baan qabsan, Faisal baan waxa ka tahay, waad cadhoonaysaa, bini aadan baa tahay walaalo.
Marka Faysal lasoo qaado dee reer waxa weeyaan annagaana lagu dhaqdhaqaajinay, laakiin annaga waxaan aaminsanahay Faysal inaan rag Rag maxaa ahay kuwan iyo kuwa Faysal qaranku u xiran reer u xirnay saa fahan.
Maya inaadeer hadda hadda fiiri. Hadda maya, waxaa lagaa rababa dhaamiyaadkaasaa lagaa rabaa, macnaa faan. Marka waxaa lagaa rabaa adigu maaragtay markii wuxuu reer sidaadoo kale reer iyo reer kale marka wuxuu xiran yihiin, qofku wuxuu raadinaya hal mar walba qofku wadadii asagu cuqdadneed oo xumaha ahayd intii u muuqatay asaga keliya ayuu adigana rabaa inuu kugu nisbeeyo. Marka saxarada uu asagu dhigayo waa laga tillaabsadaa, saxara qor dheera la iskaga tiraa, waayo asagu fikirka guracan iyo aragtida guracan iyo waxa qaldan ee mataqaanaa ee damageka ah ayuu mar walba asaga u muuqdo, ayuu qof walba oo dhan ku sifaynaya. Qofku markuu caqli caafimaad qabo u muuqdana, qofka kale caqli caafimaad qabo mar walba ku sifaynaya, waayo qofku bini'aadanka waxaa la rabaa mugti wuxuu ka guura iyo wuxuu u guurayo inuu kala yaqaano, Yusrow.
Midda labaad ee Soomaaliya adaa ku haystee, waxa la oranaya waxa waa jabhad, waa dad isku awooda, isku mida, kuwana waxaana hayaan, kuwana waxaana hayaan, waxaan marka Marka waxa Marka waxa weeye saddexdaa masalo weyn laga digo beesha
Absolutely, haa. Isku title noqonaysi. sumad haa, sumadii uu rabay iyo sawirka uu rabay inuu kula galo kula gelayaa.
Haa, marka waxa weeye in waxaan loo daayo in iyadoo aan Somalilandba u tegin shaqo ku darsan. Xasan Sheekh baa waxaba ka Xasan Sheekh baa ku filan, kelmadda uu oranayo oo uu yiri ayaa ku filan, iyadoo United Nationku halkaasuu joogaa, dowladdaas la ictiraafsan yahay, United Nationku Xamar buu joogaa, bes reportkoo dhan baa loo gudbinayaa, wax ka shaqaynaya ma jiraan. Dabeetana gebigoodaba circle baa la gelinayaa. Marka waxaa la diidayaa, maadaama ay yihiin dad dee Soomaaliyeed, Somalilandna kasoo jeeda, in oo dumar iyo caruur iyo dad waaweyn iyo dad aan cod lahayn oo maanta la dhegeysanayn, oo dee nin qorisitaa hortaagan yahay oo leeyahay maada hadli kara, oo dee kufsigii iyo dhibaatooyinkii oo dhan ay sidii oo kale dad lagu hayaa jira oo lafahooda u baqaya, oo hadday hadlaan dee la laynayo ama dumarkooda la kufsanayo, meelay u baxaana garanayn, Somalilandna cidi kaga horeyn, Soomaaliyana cidi kaga horeyn, oo halkaa ku qasban oo danta ku kaliftay. Marka dee dadkiibaa lafahooda u baqaya. Marka waxa meesha taala waa in waxaa laga baxo, wixii wax caayay iyo wixii Faysal caayay, Faysalna dee dadka kale ka mid yahay, waa in laga boodo. Midda labaad, dee dadkeenan media ka hadlaya awood ma lihin. Dee maanta Faysal lama soo deyn karo, kuwa kale lama soo deyn karo, kuwana ma xukumi karno, ma nalayn karno. Dowlad bay waxaanu gacantooda ku jiraan. Dowladduna waa dowladdaa iska aamusan ictiraafka keentay, haddana soo wada lix kalaa imika soo socda. Soomaaliyana way la shaqaynaysaa wixii ama iyaga iskafgaran doona oo Soomaaliya is hor fadhiisan doona, ama Soomaaliya fasixi doonta Somaliland. Marka waxna laga baxo, yaan dadka lasii kala fogeynin. Reerahan la caayayo, meesha laga caayana dee waa khalad. Dad xun baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira, waa khalad, waa in laga baxo waxaan. Marka aad baan idiin salaamaya.
Haa wallahi, waxaan arkayay xildhibaan la dilayo oo Laasacaanood joogo, la yidhi 15 litro shidaalaad ku shubatay. Wallaahi waan arkayo bilaah. Xagga ma Somaliland baad qabanaysay, waxaanoo shidaala xaggaad ku shub 15 litr ma Somaliland bay gaadhsiinayaan oo ilaa shacabki dilayaan. Yaa arkay horta? Maad aragteen xildhibaanka?
Haa, waan arkay, waan arkay, waan daawaday.
Haa dee waa marka waa runtii waa halkaa Yusra, waa dadkaa dee la wada abuse ku wada jira.
Anigu waxa quran dhegeysta waa channelka, waa stationka weye, waxa weeye qolkan weye, qolkan Soomaaliya ayuunbaan dhegeystaa, waxa kale ma dhegeysto, waayo dee waxay ka hadlayaan iyo dad hoos u socda iyo dadka hadee imika beesha dhexe ka mid oo kale sidooda u qasanaya iyo waxaas, dad noocaasa iyo beelaha kale geesaska ka mid ah iyo wax sidaa u caytamaya oo meelay ka hadlayaan iyo ujeedada dee nacaybun iskaga jira. Qof baad nacabtay maanta, kan kursiga ayaa uu ka digaya, mid kalaa imanaya, mid kalaa imanaya, mid kalaa imanaya. Marka awoodan iyo na waxa iskale caayadan waxa iskale maalintaad meel gaadho qof baa kursi loo dhiibaya, reer dhan oo masaakiina oon waxba sayn oo aan waxba siin oo iyagiiba ku dulman ayaa lagu caayayaa. Dabeetana qof aan dee la aqoonaba isna intuu maaga soo qabsado caaytamaya. Marka wixii baa la isla qasmaya. Qofnaba qof kasta oo meel loo dhiibaa qof uu wax taraya iska yar, isagunbaa danaysanaya, danihiisa qabsanaya. Marka horta qofna yuu ku habsaamin. Imika Xasan Sheekh reeraha uu yahayna waxuma qabanayo, cid kalena waxuma qabanayo, isagunbaa dee danihiisa iyo howlihiisa iyo mas-uuliyadda saaran uu wada. Marka ayaan reero dhan lagu shaabadayna la oranayn dee reerahaas meeshii waa gurteen oo caynkan oo iyaga Marka taxadirkana hala yar sameeyo oo kolley dee cadhada way imanaysaa oo qof baa kaa cadhaysiinaya dee sida gabadh inantaas sheegtay ay tiri Faysal dee markasta marka soo hadal qaado waad cadhoonaysaa, dhiiga kugu kacay oo runteeda, laakiinse ha laga boodo, aad ha looga boodo. Marka aad baan idiin salaamaya.
Marmar bay hidka ku gaarsiinayaan iyo
Maxaa maba aaminsanay anigu maba dadkan kalunba dad kalun waxaan anigu beesha dhexo maba aaminsaniba. Dadkan wax magacyada kusoo qornay qabiilkaasaan ahay waa dad dadka isku dira oon ahaynba waan aaminsanay bee ka waran 90% iyay u badan yihiin.
Kuwo bareerayo meelo kale laga masruufo.
Hade, iyo mirmir bareeray de iyo mirmir de kuwaas ma badna.
Ha ha kii horena kuwa social mediaha dadka kale u nikinayana lacag qaadanaya, kuwa nimanka lacag kuwa lacag qaadanaya, waxaa inuu dadka la isku diro ayuunbay lacagaha ku qaata, laakiin yay matelaan walaa cidba ma matelaan, yaa matishaan waa ciddaa doontada sheego oo imanka hadda halkaas soo istaago oon waxaan doono ku hadlo oo aan maxaa reeraha kala fogeeyo oo balaayo dhuro dee markaa maxaa kursigii ma fadhiyo oo awooddii ma hayo oo ma kala bedeli karo oo madaxweyne miihi oo wasiir miihi, muxuu ahay shicibkii dhammaa ee reer Somaliland halka deganaa waxba kama bedeli karo, ayagaaba isku duuban hoosta isaga wada jiro islaashanay. Marka waa afartan un walaa lacag qaata, qaar libaaxyo ka shaqeeya, qaar diyaarado ka shaqeeya, balaayo qaar meelo kale laga masruufo. Waxaase meeshan munaafaqad baa loo jooga. Talo dadka hadday dhintaan aakhire halkii qaban manu garan maayo, ma garanayo dadka hadday dhintaan aakhire wax lagu xisaaminayo anigu waan garan waay.
Aakhirada ina dadku aakhirada u tudhaan baa fiican.
Marka ma aragteen yarka labada ruux ee isgubay, Ilaahay u naxariistay yarkii dhintay iyo dee gabadhan, Ilaahay iyadana caafimaad ha siiye.
Ilaahay ha
Naag baa nin baa nacad naagaduba soo samaystay eeg munaafaqadu ku hadlayo waxaa weeye anaga inanka iyaga isan baa loo raaciyay hooyadii baan halkaas soo fadhiisatay si toos soo hadashee burcasa waa in istaqaanee ma hooyadiis baa la garan weynaya. Waxyaalaha ka socda munaafaqadii dadka sida la isugu dirayo madaxaaga ka badan kaalayda ku dhacda. Ilaa ummadda munaafiqiinta ka qaba meel kastay joogaanba munaafiq dadku waa
Laakiin dadku waxay hubsadaan baa fiican tahay haya soo maaha?
Isleedahay qaar baad isleedahay inaad dadka ayda ma yaqaanaan miyaa dadka munaafaqada dadka kale may qaar walaalo waxaa jira iska waraaca. Wallaahi waa yaabisa TikTok waxaa la ka dhegeysanaya qofka munaafaqada iyo beeluhu isku gubayay balaayadu dhurayo waad yaabaysa. Talow hadduu caawa Ilaahay waxaan waa hawe halkaa ku qabto oo caawa dhinto nafta ka dhacdo qabrigaa madow la geliyo munaafaqada ay dadkaasuu isku dirayo halku ka qaban. Ta walaal waa dad wada cabsan ba dadkan ma igaaba caadiya waa cabsan yihiin.
Walaa.
Wada cabsan.
Waxaas dad aflagaadiinaysaad qabiilkooda caayaysid maalinta yoomal qiyaama lagu soo istaajinaya ma qaadi kartaa?
Ma qaadi qabiilada lama caayo, sheekh iyo shariif ay leeyihiin.
Nacdada sida Sheekhii shariif way leeyihiin.
Shariif ha qabiilada waa ceeb, lama caayo qabiilada lama caayo. Ma hal qof baad reero dhan u caynaysaa? Dadka ma aqaan meesha Garanay ya.
Waa laga tegay oo adduunkuna waa yaamo. Adduunkan waa yaamo, waa laga tegaya tan.
Dadka Ilaahay ma aqaan meesha lagu xisaabinayo baanan garanayn, meel lagu xisaabinayo ayaanan garanayn. Waa inankaas barbal hadla qofka Somaliland lagu qorayo.
Asalaamu calaykum walaal. Seetiin ma fiicantihiin?
Waa fiican abbay, soo dhawow, waa dhowna, soo dhawow.
Wallaahi waa dhawnay, alxamdulilah, anagoo wanaagsannahay. Dadka maaragtay afkooda waxay moodayaan in aakhirayaga maaragtay la xukumay bay ismoodayaan moogta.
Yaa kulayla iyo roodhi iyo canjeero iyo beer iyo maraq iyo waxma ilaa.
Waakii.
Yaa.
Ku jira maqaaxi buu ka hadlayaa, cuntuu dalbanaya. Ku soco Somaliland.
Maya, maya, ayadaa la hadlay, ayadaa la hadlay.
Aa la kaftamaysa.
Iyadu la hadlaya.
Ayadaan la hadlayay.
Hee.
Waar maraqii iyo wixii iyo diyaar ma yihiin? Shaah kulayl iyo adduunyo nimcada Ilaahay ku siiyo dhan.
Ilaahay ha noogu wado intaan haysana Allaha siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Yaa.
Haya, xaalka ka war.
Baraadkaha shaahi baraadka Hargeysa lagu gedi jira baartee dadka la warwareeganaya.
Haa, shaahi baraadka ahay, aad iyo aad.
Iyo markaa Hargeysa tagantaas maba ka dharga beerka geela ama beer ari iyo baalka shaaha inaa ragga la wareegaan baraad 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 baraad. Wallaahi subax kasta oo ku kalahaa guriga laxooxdiisa mucnagadkaan ku dhahaa laxoox ma raba ay tusin. Rooti qaba baxlaha iyo intaas iska soo cuna subaxa soo dhoofaya xataa uu kusoo khatimaa.
Maya, saas waa Ilaahay dhulkeena hanoo miceeyo.
Cuntadii baad i xasuusis ardaygeeni ya.
Ilaahay dhulkeena hanoo miceeyo.
Si hadalka si dadka maya munaafiqiintan Ilaahay dadka.
Ku soco abbay, ku soco. Gabadha ay ugu qoran tahay Somalilander, ku soco bal.
Waan qadaynaya, qaylaala yar socota insha Allah ku socdaa waan in yar kadib.
Odayga Xasan Sheekh xal qaxbuu yeersiiyey waxuu yidhi.
Odagii xalay maaragtay dadka may dadka runta waa loo sheegay dadkan maaragtay.
Somaliland ya.
Aha, maya, Somaliland.
Baarlamaanka ka hadlay.
Sharaf iyo karaamo iyo wanaag baan ula dhaqmaynaa uu yidhi maaragtay dee maogta xoog iyo qasabna.
Daday caloosha xanuunaysa Somaliland taasuu leeyahay mogtahay intaas daday caloosha ka xanuunaysaa.
Aad bay u dhibsanayaan, haa, way dhibsanayaan, way dhibsanayaan. Maya, dadkan waxay ku doodaan iyo wax kale meesha ma hayaan.
Inay isku diraan Xasan Sheekh iyo Koonfur iyo
Waxay ku doodaan meesha ma hayaan. Wou sheegaba walaalaha waqooyi shalay iyagoo socday yimaadeen, waa ka dhegeysan kartaaba khudbadiisaba si maqaam loo sharaf leh isku soo
Hay magaca Somaliland uu ku celcelinaya.
Walaalaha reer Somaliland wuxuu yidhi dee halkaas waxay maanta la joogaan.
Waqooyi beri kaa dhex galo, waqooyi berigii ma ku celceliyey marka ay sheeganayeen reerkaas?
Maya, ma dhihin waqooyi bari, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Maya.
Wallaahi dhe.
Maya, maya. Maya.
Ma uusan dhihin.
Somaliland bus yani af Somaliland.
Somaliland uu yidhahdaa, waqooyi bari
Somaliland.
Waqooyi bari waxaad ka sheekaysa ma jiraan.
Saasa.
Waqooyi bari waxa la yidhaha ma jiraan mataqaanaa
Yaa, maxaa Haa, maya, taas way taas.
Degmada Laasacaanood, gobolka Sool waaye, fiiri, waa Sool bari meeshaas.
Taa galbegeedaa dhacay taaba taa ma quusanaysa laakiin wandhaha runta laga saaray.
Wallahi dan bay u quusanaysaa iyo bilaah.
Wallaahi quusan maayo.
Dadkaas waxay ku hadlaan aqoon waayeen. Hooyadaa siilkeedaa ka soo harta. Anugu waxaan isiri reerkaan malaha reerkan hablahoodu ma bilaa siilahan isiri waa la yaababa. Bahalkaas bay aad carabka ugu hayaan, mid yar iyo weynba. Naagta xitaa waxay ku leedahay habartaa siilkeed oo amadha iyadu ma leh. Wadadan fahmi waaye anugu aad baan ula yaab oo ummadan la yaab baruuga kaaga.
Waa runtii wallaahi.
Iyadii ku yaallo, iyadii ku yaallay tilmaamay.
Waa kooda weyn iyo kooda yarba.
Haa, nin iyo naagba bahalkaasi ku nanabayaan. Habartaa siilka ka was, hooyadaa siilkeed. Naagtu waxay ku leedahay siilka hooyadaa iyo dhilada oo madha iyadu ma leh. Waa iska yaaba, waa sababta waa bilaa astaxyada moogta bilaa dhaqanka.
Ninku wuxuu leeyahay anaa waxaa kugu samaynaya.
Habartaa siilkeeda ma wasayaa dheh iyo adigan anaa ku fulayo.
Tii hooyahay
Balaayo la ayaga dhanba sexy federation ay qabaan ayaga dhanba, waa reer ayaga dhanba.
Waa reerka dhana Kursi wadadeedka geysanayeeba.
Wallaahi billahi talla, wallahi inaysan qodob kale ka hadlayn saddex walaa qof Dhulbaanta hadda keen kooda ugu caaqilsan markaa xagga ka xirtid wuxuu ku leeyahay habartaa siilkeed. Albaab kale u baxa markuu waayo.
Way kaga Way kaga dhasheen adag.
Iyo Faysal Cabdi iyo Faysal iyo maxaabiis baan laynayna, waa labadaas
Iyo maxaabiis baan laynaynaa iyo waan haynaa, haa. Iyo haddaan kusoo duulaynaa.
Meel kale ha u dhaaf.
Shalay waxaa dhacday Inan baa
Erey kale. Marka kale maxay ku leeyihin mataqaanaa? Harti baana waa kaa. War hadda ban qiyaamaa joogta, banka qiyaamaan joogaa. Soomaaliyana anaa waso, Somalilandna anaa waso. Waa ereygooda intaa waayaba, ereygooda dhanba waaba intaasba, wax kale ma dhahayaanba. Markaa ka soo xirtid albaabka Soomaaliya oo qararab kaga soo xirtid, aad leedahay Somaliland dharaatay oo leeyahay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna anaa waso, iyo mataqaanaa iyo hawiyahan qadaadka weyn oo garac garac dhalay ah oo Amisoomta fuusho ee mataqaanaa Somaliland anaa waso, bankeygaasaan aqaanaa. Intaa waay hal qol u fiiraysa eega qol kastay ka hadlayaan. Waa anigu si fiicanan u naqdiyey reerkan, waan naqdiyey, waa aan naqdiyey waka. Marka intaasoo aragti ma noqotaa iyo meeshaydaasaan aqaanaa kabtaydaas. Marna wuxuu ku leeyahaba Etoobiyaan ku darsanayaaba. Hadda amiin dhowtaan dhegeysanaya isaan u qosl u qosl u qosl, cunug yaraa kasoo hoos kaca.
Waryaahe.
Waxay yidhahdeen, haa waryaa, soo dhawo walaal, waryaa ka warrama haddaan Etoobiya la xiran.
Waa gobdeeqay.
Iska waran.
Khayre, ma fiicantiin?
Weli ma Hargeysa joogtaa?
Aa.
Magaalada.
Haye, inaad hal mar muud noo gal.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hal mar muud noo gal.
Garow maxaa waad weydiisay?
Gobdeeqay waa dhegaysanay moogta, way isku yimaadeen hamiin dhoweydaas, hamiin dhexdaasay way isku sii yimaadeen. Markaasay way iswaraysanayaan. Haryaha haa, markii horean aadaynaba Muqdisho, markaan aadaynay ayaan jah wareerin. Haye haa, marka laba arrimoodba meesha waa joogaan, waa gartay. Ma taqaannaa, kuwa Puntland u shaqeeyo iyo kuwa Somaliland u shaqeeyo baa meesha la wareegay. Xaq waxaan u lahayn inaan Etoobiya la xirano, kilinka inaan ku xirano halkaas, quwad quwadaa kaa celido. Mid kalaa soo bood, mid kalaa soo booda, wuxuu yidhi xitaa mataqaanaa maa la xiranaba, ma taqaannaa, Netanyahu maaba la xiranaba, waa kaa ayagaba maa la xirano.
Olyaale.
Walaal, hal mar hadda walaal ma iisu ku caqab. Khayr Allah ku siiyo. Ku kalaa soo booda wuxuu yidhi Turkiga maa la xiranno, waa kaa Turkiga maa la xiranno. Wiil yaraa ka soo dhex kacay soo yidhi, warkaa la siiyey.
Turkiga
Waryaa Ilaahay, waryaa dhaniyow, ninka da weynna waa tahay hawiye
Gobdeeqay beesha maxay
Ninkan waa baabuur.
waxa Kaale ma naqaan, muud naga galnayo hawiyaha annagaa wasna xitaa.
Waa baabulaay wey. Ninkan oo nin U dhib meega, u dhib niyo ninkan oo wey.
Hooyo dadkan balaa qabiilka madaxa ka galay.
Waa baabula ar maxaa baabula?
War waa ku siiyayna u kaadi daniyo. Billah calaykum, qofka bini'aadamka hadalka waa laga sugaa.
Baabulaay Axmed ismay bare baabulaay Axmed ismay bare baabulaay Axmed ismay bare.
Ixtiraamka waa shay qaali ima ixtiraamka waa shay qaali. Qofku markuu war wata muuda laga galaa, waa la sugaa. Habdhaqanku sidaas waaye. Goormeen ka tagna dhaqankii wanaagsanaa iyo suuriyeyntii wanaagsaneed? Ma taaban aniga asaa degay, ma ka taaban asaa degay. Marka midaa kasoo dhex kacay asuu yiri fiiriya, war annagu Itoobiyana waxba nagama gelin, shaqana kuma lihin. Ee macnaha hal eray baad kari la'diin. Haye, hal eray baad kari la'diin. Erayga waa eraygaan kari la'na. Somalilanaan ku noqon eeya waa igu dhalay, waa kaasaa nacla waridkaa ku ya afarta beesay uga qayliyeen qalala. Markaasuu wuxuu yidhi haddaana Somaliland aanna aadayn, hartigii shalay kaarkii ahaayoon oon xoganayn aan alloora asaga aadin. Waa kuwaas kuwaan sheegaynay, waa kuwa, waa ujeedaa, waa lacag baa la soo sii. Dee qofku bini'aadamka ma ogta caqligii aruursana ceel biyeyn karo. Caqli caafimaad qabaa la isku keenaa, maskax caafimaad qabtaa la isku keenaa, wax wanaagsan baa la raadceeyaa. Ma sideedaba ma ogta warka markaa wax doonaysid, Soomaalida waxay tirahdaa maslaxadaada masale ayaa lagu tukadaa. Haddaad tirahdid anoo afkayga dac iyo qashin iyo bakti oo ka muuqdo aan wax doonayaa, dee qof walba saasoo kuu fiirina, "Iga tag, ilaahay ku qaada, ilaahaygi saas kuu gala kuuma dhaamo," aa lagu leeyahay. Laakiin adduunka qofka bini'aadamka markaad maslaxadaada iyo dantaada rabtid inaad gaartid, dee waxaa la rabaa si khibrad leh. Qolo walbaba mataqaanaa col iyo laayaan lagama dhigto, balaayo lama abuurto. Dadka si sharaf leh, karaamo leh, ayadoo xitaa laga aragti duwan yahay, aragtida duwanaanshaha iyo sharafta waxaa la yidhaha waa siday kula tahay, waa siday kuula muuqato. Marka laakiin reeban qiyaamo waxoodu waa hooyadaa geedkeed iyo habarta anaa waxeeyo iyo waa ku fuulayaa iyo waa ku dilayaa. War haddaad tira mawaadan adduunka nolol ka rabin, mawaadan mustaqbal iyo aayatiin fiican rabin, mawaadan ilmahaada aayatiin fiican ha iga galo kuleeyi. Waka labadaas buurood dhexbartankoodaan joogaa. Maxaa tiri? Waa ku salaamaya adeer, soo dhawow, soo dhawow gaami.
Maaniga Simiya, maaniga simeega.
Sax. Walaal ku soco, waa ku siiyey, bal ku soco.
Waraha waxa weeye, war waa islaamayaa niyo. Horta niyo dee mawduucu horta mee reer kaliyu ku salaysan yahay u malaynaya saan u jeedo moogta. Marka niyo
Maya walaal, wuxuu ku salaysan yahay meeshaan maxaa ku qoran meeshaan? Maxaad uga jeedaa axdi qarameedka meeshaan yaallo? Dhulbahante garaadkoodii guud soo maaha ninka meeshaan ku joog fadhiyo oo taagan?
Haa, aad iyo aad.
Dee sawiradan waa 1960-kii.
Haye.
Axdi qarameedkii macnaha meeshaas lagu wada galay. Qofku waxaa la rabaa moogta inuu hadalkiis ka gibi dhaclay maahan. Maalintan Somaliland ma ahaayeen mase maantaysa Somaliland ahayn?
Niyo horta midaan kuu sheegaya saaxiibo, Somaliland iyo British Protectorate waxa la yirahdo ciidana ma diidana dee, ma fahanti? Oo goboladan waqooyi dee Somaliland baa la yiraahdaa. Macnaa hadda adigu Somaliland aad i weydiisay, Somalilandta hadda jirtay iyo Somalilandtii waqtigaa ay jirtay waa kala gaar.
Waqtigii gumaysigii oo wadanka uga tegey oo maxaa la oran jiray dee, macna British Protectorate waa Somaliland baa dhulkaa la oran jiray, waa sax waaye. Dhulbahantana wuu ka mid yahay, Saaqna wuu ka mid yahay, Samaroon, dadka deegaanka degan cid walba leh macnaha way ka mid yihiin deegaankaas, ma garat? Laakiin Somalilandta waqtigan hadda jirtaa waa Somaliland waxa waaye doonaysa in ay dee wadanka ka go'do. Waxaan la isku hayaana ma aha tii hore oo waqtiga aad hadda aad sawirkan adigu aad soo qaadanaysid iyo hadda way kala duwan tahay. 30-ka sane ama dhowr iyo 20-ka sane hadda oo soo socday, Somalilantan jirtay waa Somaliland doonaysa inay Soomaaliya ka go'do oo ay waxawaaye wadan gaara noqoto.
Ukaadi.
Ukaadi halkaa kamay go'ayno Soomaali.
Ugaadi, ugaadi, ugaadi.
Abaayey, ma iisugtid waa qabto.
Aan dhamaystay.
Fiiri.
Waa Somalilantan marka hadda oo aad hadda sawirkan aad nagu sawiraysid, aad leedahay hadda macnaa sawirkan aad soo qaadanaysid iyo waxaan hadda jira waa kala gaar. Somalilantan la isku hayaa waa mid oo doonaysa inay go'do, waa mid ay Soomaaliya inay doonaysa inay ka go'do, soo ma?
Weydiinaa. Waxaan ku weydiinaa. Walaal, horta go'itaanka iyo bal waxaa go'ays, wax go'aya anagu ma ogine ee dhegeyso bal inta noo kaadid. Adugu xaggee ka soo jeedaa?
War anigu
Somalilander baa tahay mase dowladda Soomaaliya mase waxaa tahay dowladda Jabuuti mase dowladda Somaliland?
Anigu waxaan ahay dee nin Soomaaliya aan ahay, waxay maxaasaa tahay?
Annaga dhanba Soomaaliya nahay, dadka dhanaa Soomaaliya haday niyow. Fiiri, ee dowladda ka soo jeedi noo sheeg.
Dowladdan ka soo jeeda waa dowladda hadda ka jirta oo adduunku aqoonsan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud u taliyo.
Okay, dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u taliyo.
Waxaa la aqoonsan yahay waa lagu daba fayli karaa, soo
Okay, waxaan kaa rabaa marka walaal hadda qaylo badanida, qaylo badanida, qofka ma inaa qaylida ma fiican mogta. Warka waa tiri iisu ma Puntland baa ka soo jeedaa oo ma stateka Puntland ka soo gashaa mase stateka Galmudug mase stateka Hirshabeelle mase stateka Koonfur Galbeed mase Jubbaland?
Kii ugu dambeeyey baan ka soo galaa, Waqooyi Bari.
Hadde wax ugu dambeeyey iyo wax ugu horreeyey anigu midna kuma weydiinin. Shantaas maamul goboleed Fiiri.
Dee kuwaana shalay waa la asaasay. Dhegeyso.
Walaal.
Walaal, dhegeyso, kuwaana shalay waa la asaasay oo waad aqoonsatay.
Walaal, hadda fiiri. Waryaa Ilaahay. Walaalow.
Kaygana maxaad aqoonsan lahayd adigu?
Walaalow. Walaalow, hirig iyo xoog iyo qajajac miyaa rabtaa? Aniga si sharaf loo karaamalaan kuula hadlay. Qofka bini'aadamka ma ogtaa, Soomaalida waxay tiraa hadal fadhiyaa looga dhergaa, biyana sacbaa looga dhergaa. Mideeda kaleeto mid kalena waa Soomaalidu way tiraahdaa kuu dhaami maa dhagar waa karoonta. Aniga hadal dhagar la kuulama aadan hadlina, hadal qurux badan oo cilmiyadaysan oo caqliyadaysanaan kugula hadla ee hadal caqliyadaysan igula hadal.
Waa kugula hadlaya walaal, si wanaagsan baan kugu jawaabaya.
Hadal dastuuri qaanuuni kugula hadal. Fiiri.
Adu wax caqliyaysan.
Walaal, dhegeyso.
Haye, ku soco.
Dowladda Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku yaallo shan maamul goboleed oo isteeda iyo caasimadda oo mataqaanaa oo ah mataqaanaa gobolka Banaadir. Intaasaa ku taallo. Shuruucdeeda halkaasi ku taallaa. Adiga xaggeed ka soo gashaa?
Okay, anaa kuu sheegay meeshaan ka soo gelaya, dhegeyso. Haddii aad inta aad sheegtay shanta maamul goboleed aad sheegtay, ma waxaa kale oo ku yaala maamul goboleed kale ma soo kordhi karo miyaa ku yaala oo sharci ah?
Ee maba soo kordhinba dee, ma soo kordhi kara maba ahanba wixii fiiri.
Dee ma soo kordhi karo oo ku yaala Walaale.
War hadda maya, wixii dastuurka ku jiro baa mar walba wax lagu qiimeeyaa, soo maha? Waxaan dastuurka ku jirin.
Soomaali maya Okaada walaal, Soomaali ma intaa keliya ah intaasay ku koobnaanaysa? Maamul goboleed kale ma soo kordhi karo miyaa dastuurka inoogu qoran innaga?
Ee meeluu ka soo kordhi karaba maba labe. Maba labe. Shantaas maamul goboleed iyo gobolkaas Banaadir baa mataqaanaa sheeg dhulka uu Talyaanigu gumaysan jiray baa ka dhisan. Maamul goboleed kalena kuma soo kordhi karo. Okay, Somalilandna waa jamhuuriyad kaleeto oo halkaas iyaduna degan. Bal wax noo sheeg, nagu qanci. Ilaa qofka biniaadanka waxa ma ogta, lacalla waa damac, macnaa waxa ahna waa iska goonideeda, waa iska meesheeda, laakiin anagu waxaan kaala hadlaynaa wax reality, hadal reality na hordhig.
Ma hal reality inaad ku hordhigaya, dhegeyso. Aduu haddaad maamulkana aad diidan tahay ama aad yani adigu dhibaato uu kugu hayo waa meesheeda, moogta. Laakiin dowladda federaal waaye, ummadda Soomaaliyeed waxa waaye wax xal ahaan baa loogu keenay federalism, in uu gobol walba laba gobol iyo wixii ka badanba inay ismaamuli karaan oo ay maamul noqon karaan, oo xal oo loo Soomaali loo soo dejiyey waaye. Ma fahanteeda? Dhegeyso.
Walaalow, walaalow.
Ima qaba hadal kuu yara dhameeya inaad dhegeyso.
Walaalow, waxaan kuu sheegaa. Maya, aniga federalism iyo waxba kuma weydiinine. Qodob war waxaana maqlaa waa dad islaama, moogta.
Sideedana lama rabo ra'yu caamka bulshada in lagu cayaaro. War qodobka aan kaala hadlayo waxbaa la soo kordhiyey iyo waxaan inta xagga naga dhigtid, dastuurkan waxa ku yaallo habraaca ah baa lagu dhaqmaa. Adduunkana qawaaniin baa dadka kala hagto, sharuucda meesha looga dhaqmo. Dadku beela beela ha kala ahaadeen, beeshiisa qof qof ku haysta lama arko, laakiin sharuucda wax isku hagto ama dadka isku macnaha kala hagto ama ummadda kala jehaydo baa loo baahan yahay. Sharuucda wax kala hageegto ama ummadda kala jehaydo ama qof walbaba ay sumadda ugu leedahay waa taas, halkaasaynu ku qoran tahaye. Walaalow, noo sheeg xaggay oo taallaa.
Horta niyo hadalkaagu dee hadalkaagu waxa weeye midi midi kutaag ma fiicna, ma ogtahay inaad anigu midaan kuu sheegaya, dowlad federaala baa Soomaaliya ka jirta. Laba gobol iyo wixii ka badan maamul bay noqon karaan, dastuurkay ku qoran tahay, soo maa? Maamulka kan oo hadda oo waxa weeye Waqooyi Bari laba gobol iyo shuruudihii loogu talagalay wuu buuxiyey sida saxda ah, ma fahanteed? Waad maqlaysaa? Marka waxa oo adigu hadda aa wadatid oo hadda adigu aad leedahay oo leedahay waxaana meeshan ku qoran, ma waxa oo adigu aad macni meesha ku qoratay oo adigu isku qafishayba? Miyaan dowlad federaal waddanka ka jirin oo laba gobol iyo ka badan ba aysan noqon karin maamul sida saxda ah? Ma fahmaysaa hadda?
Waryaa Ilaahay yaqaan, aniga maxaan ku hadlaan fahmila. War haddaa rabtid 10 gobolba noqee, waxaad rabtidba noqo, haddaa rabtid hal hal tuulaba noqee, dastuurkan xaggeed uga taallaa? Meeshaad uga taallid oo maamulka aad sheeganaysa oo uga yaalla noo sheeg. Erey xun miya?
War hal daqiiqa ayaa ogolaada.
Ma war qaldan baan ku yidhi anigu? War Puntland dastuurkay ku qoranta, war Galmudug dastuurkay ku qoranta, war Hirshabeelle dastuurkay ku qoranta, war Koonfur Galbeed dastuurkay ku qoranta, war Jubbaland dastuurkay ku qoranta, war gobolka Banaadir dastuurkay ku qoran yahay.
Dee kana waa ku qoran yahay, maxaa dhacay?
Xaggee uga qoran yahay? Noo sheeg. Haddeerow na hor yaallaa, meeshaan ka fiirina, noo sheeg kii dambe iyo kii horebe.
Federaalka ayaa aqoonsatay Waqooyi Bari.
Waryaa
Adigu meel uga saar.
Walaalle, fiiri, dhegeyso.
Adigu meel ka saar.
Waxa aad leedahay waa la fiiri, dhegeyso, imaqal. Hadda qofka la qiira jabaan lama rabo. Waxa aad leedahay waa la aqoonsaday.
Adaaba wadee.
Ma wax dastuur ku yaallaa mise waa wax dastuur ku olin?
Ha isxiijin inaade qurxo.
Waa la yiri, horta fiiri, waa la yiri waxba ma tarta.
Waa la yiri, maxaa keenay?
Aniga haddeerta haddaan ku fiiri, dhegeyso, imaqal walaal. Haddaan ku iraahdo haddeertaan ee mataqaanaa jeeg dhan aan kuu saxiixay oo intaasoo kun oo dollar ah ama intaasoo milyan ah, dee waa afan kaa iri. Markaan jeegga farta kaa saarana waa mataqaana wax la yaqaanaad gacanta ku haydaa. Waxaan aad sheega oo aad leedaho waa la aqoonsaday, intay ku taal? War magaalo warqaday ku taallaa, soo mogid? War magaalo warqaduu ku yaallaa, intay ku taallaa?
Hadalka ma dhamaysata, hadalka ma dhamaysata, ila lama wadaaga hadalkeeda.
Hadda nimaa ii watay, adiguna ma gabar ma soo gelay nimaan su'aasha taalay.
Waxaan arkaa hadalkaaga inuu sax ahay inaad argacariye. Dowladda federaalka iyada ayaa aqoonsatay Waqooyi Bari, shuruudihiina way buuxisay. Sababta adigu aad ka saaraysid oo adigu aad ku xukumaysid baalanba garanayde. Intaasoo qof baan daawanaysa oo dhegeysanaysay. Maxaad ka hadlaysaa?
Israay, Israay walaal, horta dhegeyso. Wax meel ku yaalla anugu ma ka tirtiri karaa?
Iyo waxaad ka dhigaysaa wax adigu aad gacanta ku haysaa.
Hadda maya dheh horta. War horta maya dheh, maya dheh.
Maya
Waxaan meel ku oolin anugu ma ku qori karaa?
Wax runa ma isu sheegna, soo iska qaraaclaynaa yaa salaa.
Fiiri. Walaal hadda day fiiri.
Ama qodobka halkaas ku yaallaa de qodobka qodobka sheeg.
Labadeenna Labadeenna anaa run kaaga dhoway dee qararac iyo qajajaca iyo gelinin. Qofka bini'aadamka war magaalo warqada ku yaallaahe adduunku mata adduunkii dhama hal mataqana hal waxuu koombe ku jiro uu noqdaye. Waxaan aad sheegaysid meeshii ku qoran yihiin noo sheega, naga qanciya. Ilaa qajajaca ilaa waxba ma tartee.
Meesha laga saaray Adigu adaa kuu dhiyo meesha laga saaray ifahansii, halkaasaa laga saaray.
Fahansiin maxay tahay? Ani markaa ii dhiibay, maxay igu dhiibay adigu? Ilaa adaa sheegana. Anigu labadii dastuur kii horeeta iyo ka haddaba labadaba niyow yaa Ilaahay. War niyow, dadku ma waysan qodob garanayn. War walaal, adaa wax sheeganayo.
Qodobka adaa garanaya.
Qofka wax sheeganaya la rabaa qofka inuu qofka ka qanciyo.
Qodobka
Ii sheeg, xagee ku taallaa?
Kali kali fiican baa tahay, adaa maskixiyan qof fiican baa tahay keligaa, laakiin intaasoo qof baad ka fiican tahay halkaa ku jira, soo maaha?
Muud iska gal, muud iska gal. Marka gabaraas alaa ku dhakeeya.
Wareede, Ogaa, may maqlaysaa?
Wiilkii aaway? Muud iska gal.
Horta taliye, dhegeyso.
Su-aashan oo dadka aad ka horkeenaysid halkan bal naga dhig horta, sida dowladda federaal horta waddanka ma ka jirtaa mise kama jirto? Adoo horta ma aaminsan tahay?
War dowlad federaala waddanka way ka jirtaa.
Okay, dowladda federaalka
oo soo dowladda soo dhigayso oo dowlad waraay dhegeyso maqalaad walaalo.
Aan kuu dhaa dee markaad macnaheeda hadda dowlad federaal aaminsan tahay, laba gobol iyo ka badan inay maamul noqon karaan, taa adigu waxa la yirahdo ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Labada gobolka sheegay maxay tahay?
Maya de sida dastuurka ku qoran.
Yay u noqon kartaa? Yes ka noqon karin.
Laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul noqon karaan ma aaminsan?
Waryow waraa fiiri Dhegeyso, maqal walaalle. War haddaa rabtid hal gobol ma ahan, hal tuulo ahaaw, hal tuulo ahaaw haddaa rabtid, xitaa hal tuulo ahaaw haddaa rabtid. War meeshaa dastuurka uga qoranta Soomaaliya noo sheeg.
War dastuurka de ilan dastuurka iyo maamul in la sameeyo keebaa horeeya horta? Adigu se wuxuu fahantaa walaalka, maamul in la sameeyo iyo dastuurka iyomaa horeeya?
Aduu hadda Soomaalida le maamul waqooyi bari la yidhahdaana.
Maamul waqooyi eg, dastuur in maamul la sameeyo iyo dastuurka iyomaa horeeya? Iyomaa horeeya? Yani inay wax fahmaan dadka, dad baa ku dhegeysanaya, macnaha wax caqliyan ku hadal moogtay.
Adiga haddeerta Soomaali Walaal adiga Soomaalida dhihin maamul waqooyi bari la yidhaahdaan ahay oo dhex taga dowladda oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, aawe xaggeed uga taallaa?
Marka maamul Waxaan ugu aalaa
Dowladda aad hoose aad dhexaad aad tegtid dastuurka u qoran oo maamul goboleedada iyo federaalku ay macnaha oo federaalku u qoray xaggeed uga qoranta?
Waxaan uga qoranahay sharciga dastuurka ku qoran in laba maamul, laba gobol inay maamul noqon karaan, kaasaan ku qoranahay. Cid ka boodi karta ma jirto.
Laba maamul la iskuma haysto. Eeg laba Maamul iskuma haystaan, dhex galan raalaho.
Laba gobol. May, laba gobol, laba gobol
Waxaa tira qodobka qodobka u dul istaagtay.
Ukaada walaale, dhegeyso, eeg, dhegeyso, laba gobol, laba gobol in ay maamul noqon karaan ayaa ku qoran dastuurka Soomaaliya.
Walaalkay. Yaa alla
Halkaasay ka soo gelaysaa.
Qodobka tilmaan.
War ta fiiri, maqal, taas xagga iska dhigaan ku uri. War haddaa rabtidba adiga hal tuulaba ahawba, laakiin dastuurka meesha hadda fiiri, adiga lambar ma wadataa? Lambar ma isticmaashaa? Lambarkaada soo magac kuma qoran?
Yani hadda adigu lama aqoonsanid baad hadalkaaga u fahmid saasa ka wadaa.
Dee walaal fiiri, aqoonsiga sheegay maxay tahay? Aniga wixii dastuurka ku yaalaan aqoonsana, waxaan dastuurka ku oolin ma aqoonsanidde.
Hade macnii hadalka aduu faahfaahay, maxaa tirahdaa? Lama aqoonsana dheh, laakiin sharcigu ma ogola.
Lamaba aqoon maba ku yaa, lamaba aqoonsano maba ahba. Fiiri, wixii sharciya oo sharci laga dhigo baa sharci noqdo, laakiin waxaan sharci ahayn oo sharci aan meesha ku oolinba dee sharci lagama qodna kama dhigi karto, qofna kama dhigi karto. Adiga haddeertaan fiiri lambarka aad isticmaashid, lambarka aad isticmaashid ama walaal dhegeyso, ama Samnayd ha ahaado ama Somtel ha ahaado ama Hurmuud ha ahaado ama Goolis ha ahaado, mid warba ha ahaado, soo magacaada kuma qorna?
Maya, Aad iyo aad, sax.
Haadha iyo maya?
Magacayga lagu qoray, sax wey.
Okay, laftaas maxay caddayna marka inuu hebel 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 ay ku qoranta? Saasoo kaleeta dastuurku maamulku soo kordho ama maamul ay dowladu samaydo ama istiraatiijiyad ay dowladu samaydo, war magaalo warqadoo ku cadiya meesha uga cadda, walaal noo sheeg. Haddaan weliba inta fiiriyo oon aqriyo aan ayr dhelle mataqaanaa warqad kugu aadinaasaan kuleeyahay, wallah waa sax, qodobkaanay ku qoranta, waa kaa.
Okay, horta niyo dad badan bayna dhegeysanaya. Horta nin media soo furtay oo waxaweye lagu xidhanayahayna waa tahay, moogtahay wax hadalka oo inaad markaad doonaysid inaad mawduuc ka hadashid ama inaad wax ka hadashid, inaad dadka u faahfaahisid ay fahmaan baa fiican, moogtahay sida saxda ah. Adigu waxaad leedahay laba waxyaabood baa isku khaldasa, laba inaysan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan maamul noqon karin oo waxa weeye oo dastuurka diidan baa leedahay, mise waxaa leedahay right now waqtigan hadda laga la joogo dowladda federaalka dastuurkeeda kuma qorna maamul inay tahay? Oo laba qodob waaye in la kala saaraa fiican, mogti haddaad leedahay
Walaal fiiri. Assalaamu calaykum.
Ukaad maya ku faahfaahiye. Haddaad leedahay dastuurka Soomaaliya kuma qorna oo maamul ahaan looma aqoonsano waqooyi bari, taa waa kaaga jawaabi karaa su-aashaas, ma fahanti? Micnaheeduna haddaan jawaabteeda aan doonaysa inaan ku siiyana waxa weeyaan dalka meesha ugu sarreysa waxa waaye waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma. 140 meelood oo fagaara ah buu ka sheegay inay yihiin maamul buuxa, ma fahanti? Hadda wayna caddahay taasu, cid diidi kartana ma jirto, ma fahanti? Hadda hay-adaha adduun beesha caalamka loo gudbiyey waa inay maamul yihiin, taas waa waxa weye muran kama jiro, ma garatay?
Niyow, hal su'aalan ku weydiinaa, hal su'aalan ku weydiinaa.
Haddaad leedahay
War Rambo, Rambo, ya islaam ilaahay ninkaa
Hal su'aalan ku weydiinaa. Dhegeysi, dhegeysi, dhegeysi.
Dhegaysa, sugad sug.
Ramowda.
Fiiriya.
Ramowda.
Adaa ku wata ee waa kusii soconaysa topigaada. Xasan Sheekh, haddaad og tahay inuu madaxweynaha federaalka uu yahay, warkiisana uu sax yahay, Puntland wuu u soo hambaliyey. Dowladda Puntland wuxuu yidhi maamul goboleedka Puntland waa iin soo hambaliyey, hambalyo toos eh oo dhaxal siyaasadeed, siyaasad baa isaga ka wata, laakiinse wuu soo hambaliyey. Xaggee la dhahaa Waqooyi Bari waa u soo hambaliyey? Xaggeed ku aragtay? Maxuu u soo hambaliyeyn waaye? Su-aashaas ka jawaab.
Iyadoo coda makuu daraa?
Rambow, fiiri walaalow, i dhegeyso, walaalow, i dhegeyso. Qofka bini'aadamka horta waxaa qurux badan, wuxuu yidhi caqligii aruursan ayaa ceel biyeyn karo. Niyow, qofka bini'aadamkaana, ninka ragga inuu gibi dhacleeyo waxaa ka wanaagsan xaqiiqada dhabta inuu u adeeco ouna aamino. Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Niyow, madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweyne waxaa ka ah mudane madaxweyne Ciro aqbal. Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa madaxweyne ka ah mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Niyow, anigu caqliyadda caafimaadka qabto ee rasmiga ahaana wax goydo macaado allee waa kuu sheegaa iyo go mideeda kaleeto. Niyow, fiiri, farahaada laalaab oo Ilaahay u noqo. Qaran Soomaaliyeed ee Somaliland la yidhaahdo ayaad waxaad leedahay dastuurku ku qoran yahay ee mataqaanaa aan anigu maamulka dhex dhaysta. War ma macaynaan Somaliland aysan haysan? War gobollada Sanaag miyaysan Somaliland aysan haysan? War gobollada Sool miyaysan Somaliland aysan haysan? Maxaa dastuurka Soomaaliya u keenay? Waryow, qofka bini'aadamka jaahil markuu yahay, waryaa fiiri, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran, fiiri, dhegeyso, waxaa ku qoran oo markii hore ku qorneed dastuurkaanu wuxuu dhaqan gelayaa. U fiiraysayaa, qofku markuu wax barto ee ahlu caqli uu yahay ee uu siyaasi yahay, ya ee uu siyaasi yahay ayuu garanayaa ilaa Somaliland ay wax dhegeyso, ilaa ay Somaliland, dhegeyso, ilaa ay Somaliland ay mataqaanaa wax ka ansixido aa ku qoran. Yaa Somaliland xataa aa laga rabaa kuma jirto halkaas fiktiya ka ta. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudna waaba ka sii saaro si fiican, qodob waaba ka sii dhigaba, qodob waa kaa, qodob fiican oo kasii dhigaba. Awal macnaa qormayba ahaydba, bannaankuu kasii dhigay. Adoo macaada Allah Somaliland ka tirsan ee Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland ka tirsan ee ilaa iyo hadda ay ku xukunto ee Somalilander ah ee xaquuq iyo xaqba Somaliland ku leh, waxaad qiri la'dahay inaad tirahdid war anigu Somaliland baan ka tirsana, laakiin waxaan ahay shacab ergoonayo oo cabasho qabo. War waa raganimo intaad meermeersane. War Xasan Sheekh Maxamuudkaa sheegaysid dastuurka ka weyn, dastuurka aa ka weyn. Wax uusan dastuurka aan ku qornayna ma dhaqangeli karo, wax aan ka qornaynoo bannaanka ka yaalana hab dastuuriya iyo qaanuuniyana inuu u keeno ma ahane kuma keeni karo. Xasan Sheekh Maxamuuda ugu weyn. Xasan, fiiri, qawaaniinta la wada degsaday oo meesha ku qorana ka weyna waxbaro. Xasan waa shaksi la igmaday oo maandhayd leh. Maandhaydkaas iyo shuruucdaas muxuu ilaaliyaa? Dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan oo loo xeeray oo loo dejiyey ayuu ilaaliyaa. Madaxweynuhu halkaasuu yahay. Wax dastuurka ka madax bannaan ma keeni karo, wax ku qoranna ma jebi karo oo ma baabi'in karo. Inaa kala garto suday niyow. Anaa haddaba mid kuu sheegayo: dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland. Yaan fikrada argagixisada ah ee qaldan ee lagu soo waariday ee guracan yaan lagaa dhaadhicin. Dhulbahante laba meelood buu raacsiisay.
Su-aal markuu weydiiya walaal.
Maya, iisu way weydiinaysaa, aan kuu dhamayso. Dhulbahante laba meelood buu raacsiisan yahay. Soomaaliya markii la yidhaahdo, dowladda dhexe Soomaaliya, hal meel buu ka soo geli karaa. Waa ka hal meel buu ka soo geli karaa, waa maamul goboleedka Puntland. Waa been qof dhihi kara maa jiro? Waa maya. Wax Dhulbahanta ah halkaasay ka soo geli karaan. Maamulkaas mataqaanaa dowladda dhexe hoos tago ee Puntland ayuu ka soo geli karaa. Somaliland markii la yidhahdana Somaliland gobolada Sool iyo ilaa gobolada mataqaana Cayn iyo ilaa Sanaag oo dhan uu ka geli karaa. Halkaasayna ku xaquuq yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka yowya oo mataqaana Somaliland fadhiyo, adaan ku weydiiyey, sheeg, Dhulbaanta maan?
Waxa waaye waa nin Dhulbaanta waay, ah.
Hadda munaafaqada iska dhaafda, si raganimada lo hadal inaad rabo. Ninkan hadda halkaan fadhiyo, ninkan hadda halkaan fadhiyo oo Rambo, idhageyso, joog joog.
Dowladda federaalka.
Ninkan halkaan hadda fadhiyo Rambowe waa nin Daarooda, waa madaxweynaha guud ee Daarood ee D5 social media ku metelaa. Dhegeyso, waa nin Mareexaana, waa nin sade Mareexaana. U fiirayso, idhegeyso. Wuxuu maantay caqbalsan yahay oo caqiiqsan yahay, sababtoo ilaa riya ku nool lama rabo inaad Somaliland dhirta. Warraambowow, ninkaan hadduu is dhihi lahaa ninkaan waa Hawiyo, waa kaa yaxaanayaaba. Adoo nin Daarooda oo madaxweynihii Daarooda Laascaanood iyo mataqaanaa, ma waxaad u aaminsan tahay in Soomaaliya laga xukumo mase in Somaliland laga xukumo oo Somaliland ay tahay?
Niyahow, meeshaas waa hal gobol iyo bar, halkaas gobolka iyo barkana. Horta nimiyahow, horta ood inaad soo jiidid culays markay kugu noqdo, oodka dusha lagama saara. Horta nimankan Dhulmahante, nimankan haddaa dhahdid maanta maamul goboleed baa la idin samaynaa, iska dhaaf maamul goboleed, dowlad baa tihiin haddaa dhahdid, say u foofaana waxaad arkaysaa ayagoonba soo laabanin. Soo cagarad maa oo isaaqoobay aad arkaysaa. Sidaa daraaddeed faraha Ilaahay siduu u simin ayay horta ka tag Dhulmahante inuu maamul goboleed noqdo. Fiiri ah oo meel soo istaaga. Weligiin ma aragteen dad inay shiray, dagaaltamay, digaal cirkii dhulka qaaday, intaasoo dhiig ku daadiyey, maanta ku xasuuqay, ayakana wax xasuuqay, ayakana maxaan ku dhaha la xasuuqay. Kadib wixii markii ka sara gaareenna dadkii shalay la dagaaltamaayeen xaniyaha iyo dhalfada ula leefa. Maxaa dadka shalay ku lays? War baleeg, war tusaale yar haddaa soo qaata, nimankan Somaliland 35 sana baa halkaa la istaagay. Baleeg yah, ninka garaadka Ilaahay siiyey wuxuu doonaa uu ku dagaaltamaa, ama ha lagu dilo ama asaga waxa ku dilo. Doqontana siriqta saa markay u gashay ee qoorta loo suro ay indhaha bilile ka siisaa, wixii looga digana way ku dhimataa, oo wixii warkadaa aad aadid ay dalaq leedahay. Maxaa isdhaamaan marka? Fiiriya, hadda ka horo garawaa mid intuu sariir ka qaatay uu soo iibsaday, dhaqaaluhu maxaan ku rahay uu xaafadda kusoo kordhina camal, sariirtiisu intuu qaaday uu soo gaday. Markuu soo iibsaday ayuu noolka soo siistay, dalaq dalaq dalaq, xaafaddii uu soo galay. Aawe waxaad soo shaqaysay dee gaarigaan kusoo raacu taagay, waa saasoo koro. Soo xagarad maaha. Shalay waxaa ka dagaaltamaysay, haddana adigii isku ciidayni. Dee nimiyo waad waalantihiinoo afkiinaadba ka sheegaysin. Annagu marmarka qaar 100kii sanoba waa waalanay lagu leeyahay. Dee haddaad waalatid, nin waalan walaalkiis baa u fiyowe, anoo sida Daarood baa kuu fiyow, sidaa baa inan kuu qabta aan meelihii lagugu xiri jiraan kugu xiraa. Soo waxa garata maa laq. Marka nimankaas ee jamhuuriyadda aad intaas 2 qarni la soo nooleed ee Ilaahay ka sogow mas-uulka kaa ahay ee jamhuuriyadda Somaliland, wixii intugoonta fiiriya aad adiga qudhaada usoo halgamaysay, yaa shalay ku qasbay markaad adigii iyo maxaan ku rahay intaasoo Isaaq iyo Gudubiirsi aad inaad shirtaan, aad dowlad baa noqonaynaa dhehaysid? Shalay aad maxaan ku rahay aad calankan buluuga kusoo laabatay, intugoonta yaa kugu qasbay? Macnaha dagaalka markuu dhacay sokeeye markuu dhacay, maxaad at least dadkan walaalaha ah maxaad maxaan ku dhahay Puntland ugu aa u dhiwaysay? War adinkaa walaalahayna, adinka bal noo taliya maad dhihin. Nimankaa Isaaqa jeclaatay waa shakhsiyaad iyo jacayl iyo muxubo adag kaa imaadi waaye, cid ku qasabta ma jiro. 2 qarni baa la nooleed. Dee annaga saan ku kala saaraynaa marka awowga hooyadaa hooyadeed waa Habar Jeclo, Aabbaha hooyadiis waa Garxajis. Carab maxaan ku rahay, eedadadeedu waa Carab.
Dadku waa la wada fiiri Rambo, maya.
Sugde, sug.
Rambo, dhegeyso, dadku waa la wada dhashay, maya, waa la wada dhashay.
Sug, ka hadlayaa.
Isug walaal, mid fiiri, maya, maahan hadda waa la wada dhashay halkaa
Dad
Inanka daaya hadla inaan reer inaan ku hadla daaya.
sii aada fiiri. Maya, halka waa la wada dhashay laakiin inay Somalilander yihiin oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan yihiin muwaadicsan halkaas waa caddayde sheeg.
Maya, sugde, reality aan kulaynaa.
Maya, inankaasi waa inan waqooyi beriya, bal daaya, waa STC inanka daaya dee. Horta bal isaguna ka hadlay.
Wareedha Meelay ugu bixi karaanaaba iska yar.
Inanku waa inoo sheegay, daaya idinku.
Meelay ugu bixi karaan, meelay ugu bixi karaan Soomaaliyow.
Somalilander inaad muudgal Abaay, muudgal.
Haye.
Fiiriya.
Maba jirtaba.
Qofka mar buu Joyce leeyahay meel ugu bixi kara. Ma maqli jirtay? Inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri. Wallaahi madaxa intuu gacan saara ku yita tala hadda ay tala ay maxaan ku rahay fiican tahay. Meeshaan meel ay ugu baas bixi karaan ma jiro. Meeshaan filimkan Soomaali ee la dhahayaa waqooyi bari iyo waa maamul goboleed iyo Soomaali oo dhan aa wadato filimkaas, iska ilaawo. Waxaas riya ahayd. Shalay markuu Xasan Sheekh dhahayey nimankaas waqooyi bari iyo waxaa markuu dhahayay siyaasad bay ahayd. Wax fahma siyaasadda. Hadda ninkaad is haysaan aa berri cadow isku noqonaysiin oo ku kala tegaysiin. Waxaa siyaasada ahayd. Shalay Puntland buu u soo hambeliyey oo ishaayaan oo afarta biljahna uu ka soo geliyey ciidan.
Golaha baarlamaanka dhexbartankiisa ugu hambaliyey weliba golaha baarlamaanka dhexbartankiisa oo yidhi Puntlandna hambalyaan leeyahay sanad guurada 28aad, Galmudugna hambalyaan leeyahay.
Dhegeysa. Adiga suga iga hoos gelin, iga soo gelin. Adiga marka dhegeyso. Iga soo gelin. Iga soo gelin adiga. Marka dhul mahante eh yaa soo gelin dee, dhegeysa.
Isku hadal baa tiinay siya saaxiib
Adiga dhul mahante marka kumuu soo sheeqaaden oo muu dhihin Isaaq wareeray hambalya, maas dhihin Isaaq wareeraatiin. Wuxuu idin yidhi hasha labada geel jecel. Macnaheeda maxay tahay? Puntlandna waa jecesh, Isaaqna waa jecesh, maamul goboleed keligiis haddii faraal iskaga qaada ayaga isbaabi'inaya noqotidna waa jecesh. Inta waa rabtaa, inta waa rabtaa. Weligiin allana waxaad ku nooleedeen Puntland wax ka qaata, Somaliland busku dhidhiq ka qaata, Soomaaliya wax ka qaata. Xaggee idinku tirnaa? Bal xag meesha idinku tirnina noo sheega. Meel walba macnaha xankoolaad ku qabsanaysaa. War waxaas filinkaas ma shaqaynayo. Soo xagaratee maa nimanyow, Isaaq hallaabi baa tihiin. Meeshiinaan meel idin dhaanta ma laha. Aniga serious ay iga tahay. Waxaan idinku ognahay waxaan afartan gaari iyo waxaan adinkoo sidaa waa laydin qarankiinaad ku jirtiinoo xataa waxaan dharka ay wataan hataa baashila lagu buufinaa. Kulli waa Somalilander. Saasay u gaardiraan nimankan. Heesa Somaliland ha loo shido, ayaga istaaga ka jilboonaa sii daaniyo.
Qofka nasabka ah ee xaqiiqda ku nool ee guriga nasabka ka yimaado ee runta isku sheego ee aan beenta isku seexin ee aan munaafiq ahayn waa sidaasoo kale. Walaal, meeshu waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Riyo beena iska daaf. Somaliland maqaam baad ku leedahay. Day kursiga saddexaad baad ku fadhidaa, saddexda jago ugu sarraydo, jagada saddexaad baad ka taa. Lama raba qiira jabaanka, lama rabo cusbar iyo cilaan in la marsado. Wuxuu yidhi candha guran, wuxuu yidhi candha guran iyo calool aan waxgelin, guri abaarooba, gablan iyo halaagii maxaa arami loo geystay. Lama raba sheeko khiyaariye iyo aan macnaha soco weyne aan orodno. Walaalkaa adiga halkaa meesha fadhiyo ee ugu qoranta maxaa ugu qoran? Saddexaas le miyaa ugu qoran?
May.
Saddexa le ee ugu
Awow dee laba kelmadood baan kugu darsanay, waa kaa degayaa, ma garatay?
Aniga iga degi maysid, day imaada saarnay qolkaa saarantay, dhegeyso. Waa daran tahay baal.
May, raalli ahow. May, laba kelmadood, laba kelmadood baan
Dhegeyso. Midaan kuu walaal ma iisug hadalkiisu, hadalkiisu.
Ku soco.
Dhegeyso. Adigaan hadda nafarka ah oo xiiran oo meeshaan fadhiyo, miyaan annaga wax kaa weydiinaa? Mase annagii ka shaqayhaynay oo shalay dowladda Soomaaliya inta dhex keennay ee islahayn barba halkan dadkan waa jaawareersan yihiin, meelay u socdaan laayihiin, waa islaan walaca ehe, marba gidaaray ku dhacayaane soo celiya, ee inta madaxweynaha meesha keennay, kabacdina madaxweyne markuu xagga ku noqday ee magaaladii barakaysaneed ee Muqdisho uu tegey oo yidhi Somaliland waa Somaliland. Wiilkaas waa runtiis, wiilkaas Daarood runta uu sheegay. Wuxuu yidhi hasha labada geed jecel meesha dhexdaa dhurwaa ku cunaa. Dadka wuxuu yidhi marna raba Hargeysa inay soo salaamaan, marna rabo caasimadda Muqdisho inay soo salaamaan. Fariin adag baa u dirayaa yidhi. Bal u fiirsiyaa sida lagu bahdilo balag ya hasha labada geed jecel. Wuxuu yidhi qof walbaba meesha wax ku lahaa ku daba faylo waka aysan ahayn inta mucaaradka ha raacee nacla talaat wiilan dheera la muxuu wiilku wiilan dheera yahay. Bal u fiirsiyaa inta mucaaradka ha raaceen uu yidhi.
Aysan ahayn qof walba meesha wax ku lahaa ku daba faylo. Xaqiiqa dhab uu sheegay. Adeer mudii galamar maxaa tiri? Dhegeyso. Dhegeyso, Somalilandna waa Somaliland. Haddaan Somaliland la hadlaynana, dadka aan kala hadlayno waa naqaanaa. Annagana Somaliland mid ah ee wada midaysan ee afkaartooda iyo caqligooda ku wada midaysan baa waxna tarto. Oo macnigeedu yahay dadkaan kala hadlayna yihiin lasama qarqariyo. Naag laga baqa lagama ilma dhala moogta. Ilaa naagta markaa guursatid, guri aad geysatid, dharkaad iska qaba seexa ma dhehaydid. Waa inaad dharka ka siibtid oo aad marna feer la dhacdid, marna si aad tutureydi, marna aad iyadu ku darbaydo. Waa beesha dhexe sida xaqiiqda waaqaca. Soomaaliya haddii dad looga baahan yahay oo heshiis iyo macnaha iyo wadar ogol iyo mataqaanaa isheeg iyo la tacaamul iyo la hadal iyo la fariisi laga rabo Somaliland, waa beesha dhexe. Runta xaqiiqda qurux badan, dadku waa majority iyo minority. Dadkii halkan shalay maxaa kuu muuqdo? Marka shalay koonfurta la tegayey oo Soomaaliya lala midoobayey oo lala midoobayey, halkaa maxaa kuu muuqdo? Halkaa waxaa hor fadhiyo oo arrinka hogaaminayo wiil barofesor ah ee beesha dhexa ah ee mataqaanaa reer Sheekh Isxaaqa. Baashuna waa sidii. Uma baahna dowladda dhexe Laascaanood iyo meel ban qiyaamaha oo gacanta iyagu taagayaan iyo dad iigu shuba dhahaya, ii kaalmay dhahaya iyo dad macnaha meelay u socdaan meel kale aan kala aqoonin iyo nin askari oo qori la orda uma baahna. Dad wax wato oo xigmad leh oo adduunkana wax ka gooyo oo aragti iyo mabaadi iyo qiyam leh ay u baahan tahay. Ee nin gabadhiisii kufsanayo, walaal, cid qarannimo uga baahan xubna lama arkniyo nacla ishida ku oli waaye. Waryaa, Somaliland shalay waxaad warniyo dadkan waa i dambaaja wareeri kan war kan aqli kuma dhex jira, naga tagniyo. War yuusarow ku soco, yuusarow ku soco. Kan waxba kuma dhex jira, naga daa, waana dambaajina kan waana dambaajina niyo, aaduu noo dambaajina. Yuusarow ma joogtaa? Waana dambaajina. Adeer mud iska galaya, waa lagu mateli jira, anaa ku matelay, anaa ku matelay.
Raalliga.
Anoo wiil hawiye reer faqashiniyaa ku matelay.
Raalliga.
Yuusarow ku soco.
Meel kale aan la haystay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta hadalka waa sida aad u dhamaysay. Waxa weeye wax eeg maanta oo dhan ma aha inaad tiraahdo inta qof hadlo, maadaama aan waxbaba ka tegin dee inaad ka daba hadasho maaha. Wixii way dhamaatay, wixii aad la oran lahayd iyo qof kale wax oran lahaa adigaa dhameeyey iyo inankaa Rambo ayaa dhamaystiray. Laba un bay haystaan inay Puntland ku biiraan. Dadka Puntland hadday ku biirayaan markaa reer bay ku raacayaan, kuma raacayaan dhule, dee reer bay ku raacayaan. Hadday dhul ku raacayaan iyo sida Somaliland tahayna, dee Somaliland bay ka mid yihiin. Sidaad sheegtay weeyaan, waana la kala badan yahay. Meel kasta majority iyo minority bay kala jira. Iminka dee beelaha meel kasta dega dee waa la kala badan yahay. Marka Somaliland majoritygeedu waa beesha dhexe. Dad fara badan oo fara badanina waa la degaan, waa la leeyihiin dhulka, waa la qaybsadaan, waa xaqna way u leeyihiin. Dee kuwaas bay ka mid yihiin. Xasan Sheekhna waa sidaad sheegtay, hadduu Somaliland la hadlayo beesha dhexe un weeye muhiimku. 35-kaa sano iyo 36-kaa sanona waxa Somaliland hayey ay Soomaaliya ugu biiro.
Been baad sheegi jirteen, meel kale tirsanayn.
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto. Shan iyo soddonkaas Shan iyo soddonkaas
Maya muudgal duca qabto. Naga xishoo dumar aa tahay, khayr Allah ku siiye.
Shan iyo soddonkaas
Meesha hablo badan waa saaran yihiin, habluhu ma hadlayaan, si sharaf leh inoo dhegeysayaan. Adiguna hablaad kamid tahay, bal dhegeyso, bal suda.
35-kaas sano haddii ay beesha dhexe aanay waxba ka ahayn wadda Somaliland beesha dhexe haysay, haddii la nacayay, haddii runta la diidayoba, sidaad sheegaysana waxaan anigu jeclay dadku inay runta ku noolaadaan. Beesha dhexe 70% ama 75% waa iyaga, Somaliland waa iyaga. Marka meesha laga eegayo dhulka khayraad ku jiro, dhulka dowladuhu degaan, ee dhulka mataqaanaa imika lagu loolamayo waa beesha dhexe. Runta markaynu isu sheegno, koonfurna marka laga hadlayo waynu garanaynaa, waa nimanka Hawiye. Haddaynu realityga ka hadlayno, nimanka Daaroodna meelo badan oo ay majority ka yihiin baa jira. Haddaynu sidaa isu qaybinayno weeye.
Meesha dhexe maxaa ka wadaa, walaal?
Ya.
War Cumarow, muudgal horta Ninka warkii u daa.
Meesha dhexe maxaa ka wadaa?
Anaa kuu sheegaya beesha dhexe.
Ka dhegeyso.
Beesha dhexe waxaan ka wada doortaan is dhegeysanaya.
Jiis waxay degaan Ceergaabo, meesha dhexaba maahaba.
War yaa ilaahay, war adigu dadka kale goolqooda laguma dhihine.
Hay sugdi aan Horta
Hadalka xaqiiqaan ka sheegnay, muudgal.
Wadaa meesha dhexe Garxajis buu moodayaa inay Isaaq yihiin. Garxajis waa Yusraardi, iyagu waxay degaan
Wareedha yaa la yaqa wareedha.
Wuu cabsan, wuu cabsan, kaasoo kale looma jawaabo, dee wuu cabsan yahay.
Fiiri waa oday, fiiri idhegey, ilaahin ku dhariyo, fiiri Dhulbaanta inaa xikmadu ku dhex jirin waa 100 iyo xoogaa uu jiraa.
Maanta waa xad weyn.
Boqol iyo xoogaa sano uu jiraa.
Ha, mee
Ku soco bal hadalka niyow, waa nin waale. War shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shacabka saddex jumhuuriyadeed.
Marka horta
Shaashada gargaraaca oo qolka sheer dhaxa.
Horta Soomaaliya waxaanad waqtiga iskaga lumin. Maantuu dhan qofku de haduu hadhadlo, qaylqaylayo, wuxuu doono ku hadlo, wuu hadli karaa dee, af buu leeyahay, cidina ma joojin karayso. Maagaasoo soo qabsanaya dee maagaa ilaa intaad adigu ridayso dee wuu hadlayaa un. Marka waxa weeye qofku markuu hadlayo inuu wax xigmada dadkana u faa'iideynaya, isagana hadhowtu uu oranayo wallaahi wax wanaag lebaad ka hadashay. Markaad meeshan beesha dhexe weeye, haddii Soomaaliya la hadasho beesha dhexena, bal iminka okay, haddii beesha dhexe iyo Soomaaliya wada heshiiyaan xagee ku biirayaan horta? Bal horta iminka Somaliland iyo haddii wada heshiiyaan iyo Soomaaliya xagee ku biirayaan? Waxay ku biirayaan Somaliland. Marka sida Puntland ay Soomaaliya u hoos tagto ayay Somalilandna u hoos tegaysaa. Dabeetana wixii iyo dhaqaalihii iyo codkii iyo wixiiba Somaliland ayuunbay ku hoos biirayaan. Oo haddii ay ururada ku kala biirayaanna ururada Somaliland ayay ku kala biirayaan. Marka nimankan waa cadho, cadho unbaa la fogaatay iyo waxyaabo khaldan oo laga dhaadhiciyey. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo sidaad sheegtay dee waan u ducaynaynaa, xaq un baan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay garansiiyo. Xasan Sheekhna dee waa ninka siyaasiga ee madaxweynaha, dantiisana wuu eeganayaa. Waxaanu u lahaa dee markii u tegayey, maadaama dee dad Soomaaliyeed yihiin dhibaato haysato, dee waa dadku ka mas-uulka yahay bay ka mid ahaayeenoo dee wuu tegayey. Waa inuu tago, waa waajib. Dee anigu qof Soomaaliya anigu waan u tegaya qofka dhibaato ku dhacda ee walaalaha ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Laakiin xaqiiqdu waa dad reer Somaliland ah hadday dee runta doonayaan. Midda labaad, Caynaba iyo dhulkan war anigaa deegaanku waa dee Caynaba anaa degan, mana wallahi inaan calan ka taagnayn kaa Somaliland mooye. Ha, marka xaqiiqda marka runta laga hadlayo dee xaqiiqdan ka hadlo. Aad baad umahadsantahay Soomaaliya, waan ka baxay.
Maya, qofku moogta isqarqarin iyo derbi madaxa ku jiiritaan iyo iska moodsiis iyo ma fiicna. War haddaad dhimanaysid xitaa si sharaf loo karaamo leh aa lagu dhintaa. Soomaalida waxay tirahdaa moogta, nin baa waxaa la yidhi hebelow, haa, wiilkaadii iyo nin baa isdagaalay, waana loo garnaqay. Asuu yidhi ha isdagaaleen ma xuma, ha loo garnaqa ma xumee, yaa laga gar helay? Asaa la yidhi waa nin caaqila. Asaa la yidhi wiilkaadii laga gar helay. Asuu yidhi ha laga gar hela ma xumee, garta ma qaato. Asuu yidhi ha, asuu yidhi rag rag dhalay. Ninka ragga ah fiiri, nin qoyan biyo kama mayrto, biyo kama waabto. Hadalka waaqaca dhabta niyow, aniga runtaa idiin sheegaa Dhulbahantow, macnaha isir raadis iyo D5. War D5 ka adoo ahaa meeshaada joogto ayaad qarankaadana waxaa ka mid tahay. Ninkan Mareexaan oo hadda meesha joogo Galmudugo wuxuu ka yahay madaxweyne ku-xigeen. Soo nin Daarooda maaha? Mahawiyow noqda? Warmu Hawiyaa noqda? Macnaha ma noqona, waa nin Daarooda, curadkii Daarooda. Halkaasuu qarankiisa waxa ku leeyahy sharaf iyo karaamo iyo maamuusoo ku leeyahy, weedhiisii iyo maqaamkiisii iyo sharaftiisa karaamadiisow dadka kula dhex joogaa si caamahoo qurux badan oo karaamo leh ay ula dhaqan yihiin. Cali Khaliif Gallayra hore u sheegay, wuxuu yidhi annagu isir tusbaxaan wadanaa uu yidhi oo isir raadis. Now qiiqda dhacda aamina, qararacdan iyo qajajacdan beentaan iska daaya. D5ka raadinaysay iyo hartiga raadinaysay aa Warsangeli ku dheheen walaala nagala dul tag, waxaan annaga Somaliland dheer baa nahay, ma naqaano waxay sheegaysid, or naga tag. Intii Puntland raacsiisanaydna Puntland ay joogtaa. Qiiradan Jabaanka oo beentaa laydinku seexiyey maalin walba inta iska daydiin dadkiina dhinac ka raacaniyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii muruq lahaa xaajadiisu toostaa. Muruq iyo socodsiis aad wax ku socodsiin kartiinna maanta ma idiin oo idinkaan idiin dawiraya.
Soomaali saaxib Laba kelmadood maysiin kartaa saaxib, adoo raalli adaa qolka iskale.
Haye, bal hadal, bal hadal hadda xigmad leh, wax laga bini aadan loo sheegi kara noo sheeg. Qiira Jabaan iyo lacalla waxaa beenaha noo sheegin walaalow.
Haye niyo, waa mahadsan tahay saaxib. Horta niyo midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Adu maanta oo dhan waxa waaye dee Somaliland iyo waqooyi beri baad aad adu nin Fuqushini baa tahay, nin Hawiye ah baa tahay sida saxda ah. Somaliland Isaaquna dee waxay dhisteen Somaliland, nimanka Dhulbahantana waxay dhisteen waxa waaye waqooyi bari, moogta sida saxda ah, ma fahanti? Marka adigu waxa waaye nin Fuqushiniya ah baa tahay, haddii ay midoobaanna Fuqushini baa ka tahay, ba iyo ta'toonna kama tihid. Haddii ay waxa weeyaan Soomaaliya ku biiraanna waxa weeye waxa aad ka tahay waxa weeye Muqdisho xitaa adiga cidina kaama aqoonsanin. Muqdisho kabaha ka tusha Sida saxda ah. Ma fahanti? Marka niyow, waxaan aad wedid iyo munaafaqadan iyo waxaan aad ka shaqaynaysid iyo nacaybkan iyo waxaan kugu jira, waxa waaye niyow jooji. Waxa waaye nin waqooyi bari ah baa tahay. Haddii aadan shaar khaldan aadan soo gashan oo
Waxaan hadda maxaan ka dhegaysanaa marka?
Maya, ha dhamaysta.
War qofka xiga siiniyo, qofkan waxba kuma dhex jiraan hore.
Anaa u jawaabay, dhaaf. Qof aan nafisay, dhaaf.
Daa ha dhamaysto, daaya ha dhamaysto.
Dhaaf saaxiib.